Gabadhan yar ee arkaysaan, walaalahayga qaaliga ah, waxaa la yidhaahdaa Bushra. Bushra waa gabadh Soomaaliyeed, waxay ku nooshahay Masar, keligeed ayay halkaa joogtaa. Hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed midna lama joogto. Inantan waxaa laga helay xanuunka kansarka isaga oo maraya marxaladda labaad, haddana wuxuu marayaa marxaladda afraad. Xaaladeeda caafimaad aad bay u liidataa. Waxa kansarku uu kaga fiday xubno badan oo jirkeeda ah wuxuu ka bilaabmay markaasi naasaha, waxa uu u fiday sambabada iyo beerka iyo qanjidhada qoorta. Inantan xaaladeeda caafimaad halis bay ku jirtaa. Waxay u baahan tahay dawooyinka chemotherapy-ga la yidhaahdo ee lagu caawiyo ambase lagu daweeyo dadka xanuunka kansarka qaba. Dawooyinkaasi qaali ayay yihiin Masar, even lacag dollar mooyaan lacag kale dhakhtarka kuma iibinayo amba kuma siinayo dawooyinkaasi. Waxay u baahan tahay 21-kii cishaba lacag $3000 ah. Sariirta inta lagu dhigayo dhakhtarka $600 weeyaan. Isla mar ahaanta halka mar ee irbad lagu mudo xanuunka ka baabiinaysa waa $100. Lacagtaa badan bay inantani u baahan tahay, garab bay nooga baahan tahay. Waxaan ogahay Soomaali qof ka dhashay in aanu runtii ciil qabin oo Soomaali hiil iyo hooba ay isgarab istaagaan qofkooda dhibaataysan. Inantan yar waalid baynu u nahay, dadka dhalinyarada igu xidhanna walaashood weeyaan. Keligeed bay qurbo joogtaa, garab iyo gaashaan bay nooga baahan tahay. Bacdamaaba Masar aada loo xadiday oo maaragtay dhibaato badan maaragtay ay tahay qofka in lacag loo diro oo lacag badan oo meelo kala duwan ka imanaysa qofka uu keligii qaato, hal qof loo wada diro, isla mar ahaantaana oo runtii aad ay u xakameeyaan iminka dowladda Masar qolada la yidhaahdo xawaaladaha. Isla mar ahaantaana inantan ay qof xanuunsanaysa ay tahay, kolba intay xawaalo tagto lacag kasoo qaadan karayn. Waxaa la isku raacay in labadaa wiil ee walaalaheen ah, Cali Cumar Cali Maxamed iyo Maxamed Isaaq Muumin, oo kala jooga Soomaaliya iyo Kenya, in lacagta loo diro oo iyagu markaasi lacagtii ay u gudbiyaan inanteena Bushra. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii caawiya ee garabkeeda istaaga ee iyaguna fursadda qaaliga ah ee maaragtay albaabkii jannada ah. Sadaqadu mar walba waxa weeyaan adduun iyo aakhiraba badbaadadeena ayaa ku jirta. Ilaahay subxaanahu jala fii culaah waxa uu qur-aankiisa ku yidhi: "Acuudu billahi min ashaytaani arajiim, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica." Qofka naf sabab ay ugu noqda inuu nooleysiiyo oo caafimaadka iyo badbaadada qofka bani aadanka ah sabab u noqda, waxa weeyaan Ilaahay waxa uu u siiyaa ajarka qof dadkii oo dhan badbaadiyey oo kale. Qofka hal qof badbaadiya wuxuu u dhigmaa sidii qof badbaadiya dadka oo dhan. Runtii waa ajar cajiib ah. Sadaqaduna cadhada Ilaahay bay qaboojisaa. Waxa weeyaan qof walbana harka iyo hooska sadaqadiisa ayuu gelaya yowmalqiyaamaha. Awlaadaada iyo naftaada iyo ubadkaaga iyo zawjkaaga iyo maaragtay noloshaada Ilaahay wuu kuugu xafidayaa sadaqadaada. Sadaqadu waa wax cajiib ah, fadligeeda iyo ajarkeeduna uu cajiib yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii ka faa'iidaysta fursadan haynaga dhigo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xiran channelkeennan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xil walbo idin soo gaadho u daawataan videogan. Qisada tani waa qiso cajiib ah oo ka sheekeynaysa dulmiga. Runtii dulmiga ciqaab badan ayuu ku leeyahay adduunka iyo aakhiradaba. Ilaahay subxaanahu jala fi culaah naftiisa ayuu ka xarimay dulmiga, inaga dhexdeennana Allah wuu inaga xarimay. Marka qofka madluumka ah Ilaahay baa garab siiya, walow bacda xiin, xitaa muddo kadib Ilaahay baa garab siiya. Mar walba Ilaahay baa ballan qaaday qofka madluumka ah ee la dulmiyey inuu Ilaahay garab siiyo. Waxa aynu halkan markaasi runtii aan idiin soo jeedinayaa, aan idiin soo gudbinayaa qiso runtii qalbigayga taabatay oo ka mid ah qisaska aan jeclaystay in aan idinla wadaago. Waxaan videogan ka hor soo dhigayaa runtii barnaamij yar oo hordhaca oo aan maaragtay kusoo bandhigayo xaaladda gabadheenna Bushra, oo aan rajaynayo aniga oo runtii si xishmale idinka codsanaya.
In aa Ilaahay subxaanahu watacaala kaga maaragtay ugu dhawaataan sadaqada ah gabadha walaasheena ah, amba se aniga oo kale hooyo iyo waalid aan u ahay gabadh yar oo dhalinyaro ah oo maaragtay dhib la-aan aynu ku wada dhalnay, oo xaaladeeda aan idinkaga soo warramay videogan bilowgiisa aan idiin soo dhigayo video yar oo aan maaragtay idinkaga soo warramay barnaamij live ana hore aan u sameynay aniga iyo gabdho kale aan kaga warramaynay xaaladeeda, iyaduna ay kasoo qayb gashay barnaamijkaas. Haddaana daawanin barnaamijka dib ugu noqo, haddii kalena warbixinta aan barnaamijkan kusoo gudbinayo insha Allah ayaa maaragtay kuugu filan warbixin. Halka telefoonada loogu hagaajinayo waxtarkana iyo maaragtay nambaradana halkan ayaan soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba qisadan haddaynu u gudagalno, waa qiso dulmiya. Sheekha ayaa la yidhaha gabadha ay qisadu ay ku dhacday. Sheekha waxay tidhi sanadku markuu ahaa 1395-tii taariikhda hijriga ah. Dabcan Sacuudi Arabiya iyo wadamo islaamka ah qaar waxaa la isticmaalaa waqtiga hijriga ah, iyadoo la tixgeliyo laftigeeda waqtiyada maaragtay amba taariikhda miilaadiga. Waqtiga hijrigu waa hijradii nabiga sala Allahu calayhi wasalam min Maka ila Almadiina ayaa laga soo xisaabiya waqtigaasi. Marka waxay tihi 1395-tii ayaa anigu aan maaragtay hooyaday ay geeriyootay bay tiri sheekha, iyada oo aniga da-daydu ay markaasi aan jiray bay tiri 2 sannadood. Marka waxay tiri waqtigan markaan Google gareeyey 1395-tii hooyadeed ay ka dhimatay iyadoo markaa 2 jira, waqtigaasi taariikhdeenan taariikhda miilaadiga waxa weeyaan 1975-tii ilaa 76-dii. Sanadkaas ayaa maaragtay waqtigaas ayaa ay gabadhan yar ay 2 jir ay ahayd, amba ay xilligaas ahayd gabadh yar oo 2 jira oo hooyadeed ay ka geeriyootay. Marka rajanimo ayaa soo wajahday. Waxay tidhi haddaan gadaal u noqono, sanadku marka ahaa 1380-kii taariikhda hijriga ah ayaa waxay tidhi hooyaday iyo aabbahay ay waxay tidhi isguursadeen. Hooyaday waxay jirtay markaasi bay tidhi 34 sano, halka aabbahay da'diisu ay ahayd bay tidhi xilligaasi 55 sano. Waxay tidhi hooyaday xilligaas waa ay xanuunsanaysay, xaalad caafimaad oo dhakhtaradu ay fahmi waayeen, dhakhtarro fiicanna runtii ayna helin bay tidhi ayaa hooyaday la soo daristay. Waxay tidhi waxa aanu deganayn meel tuulo ah bay tidhi. Xilligaas dhakhtarrada waaweyn way naga fogaayeen. Dabcan Sacuudiga waqtigaasi dhakhtaro badan oo waaweyn may jirin, waanay kale magaalooyinka waaweyn keliyana ayaa laga helayay. Marka anagu meel tuula ayaanu deganayn bay tiri. Waxay tiri markaasi waxaa laakiin loogu dadaalayay dhakhtarada atib shacbi amba mudaawaadka dhakhtarada maaragtay, amba dhakhtaro ayaan odhanin, laakiin dadka wax ku daaweeya sida dhirta oo kale iyo waxyaabaha lamidka ah ayaa lagula dadaalay. Waxay tidhi aabbaha iyo hooyaday markay isguursanayeen da-doodu way waaweyneyd. Marka hooyaday 34 sanay jirtay, aabahayna 55 sano. Marka xilligaasi way yarayd gabdhaha waxbarta ee maaragtay jaamacadaha iyo waxaas maaragtay tacliinta sare dhigta. Marka had iyo jeer gabdhahooda waxay u guurin jireen Sacuudiyiinta iyagoo aad u yaryar. Yani waxaa laga yaabaa gabadhu inay 14, 15, 13, qaar 12 lagu guursadaba. Halka wiilasha marka loo guurinayo ay qaar 18, 16, 19 iyo wixii lamida ay ahaadaan, oo iyagoo aad u yaryar ayaa laysa siin jiray amba laysu guurin jiray. Badanaana ilmaadeer ilmaadeer iyo dad ehela ayay isu guursan jireen. Waxay tidhi markaasi waxaa dhici karta hooyaday da'deeda markaas, hooyaday markii la guursaday 34 sanay jirtay, waxaa dhici karta in hooyaday oo kale haddii 14 jir lagu guursan lahaa inay saacadda ilmo 19 jir ah amba 18 jir ah, yacni 20 ku dhowaadba ay haysan lahayd, oo iyo ilmo ay isleegyihiinba ayaa laga yaabaa inay haysan lahayd. Halka aabahayna laga yaabaa 55 sano markuu gaadho uu noqon lahaaba awoowo, sababtoo ah qarni walba oo maaragtay xilliyadaas waxaa loo guurin jiray iyagoo aada u yaryar wiilasha iyo gabdhahaba. Waxay tidhi marka hooyaday marka ay xanuunsatay, xanuun markasta uu la darisay intii hooye aabahay isqabeen, ayaa waxa dhacday in uu aabahay uu kasoo raray hooyadii meeshii hooyaday meeshii tuulada ahayd, oo uu markaasi soo dejiyey magaalo yar oo maaragtay amba baadiyihii uu kasoo raray aan odhan karnaa, oo marka tuulo yar ayuu soo dejiyey, magaalo amba magaalo aada u yar ayuu soo dejiyey. Halkaasi waxa uu aabahay ka furtay bay tidhi dukaan yar ayuu ka furtay. Waxa markaasi uu ku dadaali jiray inuu dhakhtarada uga soo dhawaado oo yacni meelaha dhakhtarada ah uu geeyo ayuu ku dadaali jiray. Laakiin hooyaday aad iyo aad ay xaaladeedii uga soo darsatay, oo hooyaday caafimaadkeedii ayaa maaragtay marba markii ka dambeysa sii liidanayay. Hooyaday waxay tidhi sheekha Waxaa xanuunkeedu ahaa xagga wadnaha, wadno xanuun ayay qabtay. Baaritaanadii ugu dambeyn dhakhtaradu ay ku sameeyeen waxay u sheegeen in ay mamnuuc ka tahay oo ay dhakhtaradu ay ka mamnuucayaan gebi ahaanba inay uur qaado, waayo haddii ay uur qaado xaaladeeda caafimaad iyo xaaladda ilmaha caloosha u galaba labaduba halis weyn ayay gelayaan, bacdamaaba xanuunkeedu yahay xanuunka wadnaha oo weliba maaragtay xaalad halisa uu xanuunkeedu uu taagan yahay. Taas markaasi waxa ay keentay in ayna hooyaday caruur amba uur ayna qaadin muddo 12 sannadood ah. Marka waxay tidhi ilaa 93-kii hooyaday markaa uur may qaadin. Marka hooyadeedii aabaheed waxay isguursadeen 93-kii, waxaan ka wadaa oo hijriga ah. Marka 1380-kii bay isguursadeen bay tiri hooyaday iyo aabahay. Halka aniga aan calool galay bay tiri waqtigu markuu ahaa 1393-dii, yacni muddo tobaneeyo sano meelahaas amba dhowr iyo toban sano ayaa maaragtay ay ku qaadatay hooyadeed in ay uur ay ilaa 12 sano in ay uur qaado. Kadibna waxay tidhi uurka ayay qaaday bay tidhi hooyaday, weliba uur ayna markaasi dee u qorshaynin oo si kadisa uun ay isugu aragtay inay uurka markaasi hooyaday qaaday, bacdama dhakhtaradu ay ka mamnuuceen in ay uur qaado. Kadibna waxay tidhi aniga ayaa dhashay. Anigu markaan dhashay bay tidhi waalidkay waxay ii bixiyeen magaca sheekha, waana magacyadii hore ee ilaa hadda way la baxaan, laakiin waa magacyadii badanaa iminka waxay la baxaan Sacuudiyiintu magacyo yani yara casri ah, laakiin waa magacyadii dee waqtiyadii horena jiri jiray, welina jira runtii magaca sheekha. Marka waxay tidhi waxa aan markaasi 2 sannadood markaan jiray, sanadkuna uu ahaa markaa 1395-tii, waa markaan ku leeyahay miilaadiga waxa weeyaan 1975-tii, 76-dii meelahaas marka ay waqtigu ahaa. Aniguna da-daydu ay ahayd markaasi bay tidhi 2 sano. Hooyaday waa ay geeriyootay bay tidhi. Anu markaa 2 sano keliya ayaan jiraa bay tidhi markay hooyaday iga dhimatay. Hooyaday markay dhimatay waxay xanaaneeyey aabbahay. Waxa aabbahay caawinayey edaday oo aabbahay la dhalatay ayaa iyadana maaragtay aad iyo aad ii caawin jirtay oo maaragtay i korin jirtay, bacdamaaba hooyaday iga geeriyootay aniga oo sidaa u yar. Waxay tidhi sheekha hooyaday markay geeriyootay bay tidhi edadaydan i caawinaysa ee maaragtay aabbahay ku caawinaysa in xanaanadayda iyo tarbiyadayda, waxay tidhi waa islaan weyn oo waayeel ah. Waxa caawiya markaasi iyada gabdho ay dhashay iyo weliba gabdho wiilasheedu ay qabaan. Edadayna jaar ayaanu nahay. Aabbahay markaa markuu shaqo tago ee meesha dukaanka uu tago, edaday ayaa caawisa oo gurigeeda igu haysa. Amba se marka xataa aabbahay guriga uu joogo, iyadaa noo timaada, gabdhaha ay soo kaxaysataa, wayna caawisaa waxay noo qaban karto amba gabdhaha ay wadataa ay noo qaban karaan ayaa maaragtay ay noo qabataa. Muddo markii sidaa ay ku jirtay edaday, iyadoo markaa aabbahay u turaysa oo ka naxaysa oo rabta inuu nolol iyo maaragtay zawjad iyo reer uu yeesho, ayaa waxay ku tiri: "Walaalkayow, ka waran haddii aan ku raadiyo xaas aad guursatid oo gurigaaga daryeesha, adiga ku daryeesha, gabadhaada daryeesha?" Waxa uu yidhi markaasi: "Walaalay, inantaydan yar ee rajada ah ma raba inaad u keentid amba inaan guursado gabadh yani dhibaataysa, iga daa xaaskaas, ma aragtay, ma raba inaan guursadee." Edaday markaas ma isdhiibin, waxay ku tiri aabahay: "Maya, insha Allah mid fiican bay noqon doontaa, inantaada yarna daryeesha, adigana ku daryeesha, xaas baad u baahantahay, awlaad kalaad u baahantahay, nin yarna matiid." Marka ilaa 75 sano ayuu aabahay markan jiraa, sababtoo ah waanigii hore soo sheegay bay tiri sheekha, aabahay isagoo weyn oo 55 jir ah ayay hooyaday isguursadeen. Dhowr iyo toban sano hooyaday dhakhtaradu way ka mamnuuceen inay awlaad dhasho. Xilligan markaa hooyaday geeriyootay, aniguna aan yarahay, aabahay waxaa da'diisu gaadhay markaasi 50, 75 sano. Kadibna waxaa dhacday in ay hooyaday edaday ay ku tiri aabahay: "Ilow iyo ilow waa in aad guursatid, anaa gabadh ku raadinaya." Aabahay markii dambe waaye buu yidhi, "Bal waaye, gabadh fiican ii raadi oo u sheeg shuruudayda. Waad ogtahay dhaqaale badan inaanan haysan, guriga aan ku jiro inuu hantidayda yahay, laakiin inaanan adduun badan haysan, dukaanka yarna dee bariiskaygaan kasoo saarto, laakiin nin hantiilaa inaanan ahayn.
Gabadhaa wax badan oo maaragtay hantiya inaanan u haynin, isla mar ahaantaa inaan ahay qof waayeela ah oo dee magarasa dhowr iyo 70 jir ah, in ay maxay gabadh yar igu xidhiidho, baybiyad yar oo markan waxay tiri waxaan jiraa ilaa 3 sano, oo markaa inantayda yar inay hooyo u noqoto in aan rabo gabadha aan guursanayo. Waxaasoo shuruuda ayaan leeyahay, shuruudayda waa inay gabadhu raalli ka ahaatay, ogolaato. Haddaba waxay tidhi sheekha, noloshayadii sidaas ayaa waxaa soo gashay markaa xaaskii aabbahay guursaday. Aabbahay markaa guurkii waa uu hirgalay, gabadhii wuu la aqal galay, gabadhii gurigaygii ayuu keenay. Anigu markaa gabadh yaroo baybiyadoo 3 jir oo waxba kala garanahayn ayaan ahay, bay tidhi. Gabadhii markuu aabbahay la aqal galay wax yar ay joogtay ayaa aabbahay maalinkii dambe u yeedhay. Waxay ku tidhi, "Idhegayso xaajiyow, anigu gabadhaada yar ma xanaanaynayo, mana haynayo, mas-uulna kama ahaanayo, mana rabo inay ila noolaato gebi ahaanba." Ninkii wuxuu ku yidhi, "Walaalay, shaydaanka iska naar. Waxaan gabadhba u guursadayba oo xaas baan u guursaday in inantayda yar qof daryeesho aan helo. Marka shuruudaydana way ka mid ahayd. Marka inanta yar waa ina yaroo rajo ah oo miskiin ah. Waxaan rabaa inaad markaasi daryeeshid inanta yar oo aad ajar ka raadsatid." Waxay tidhi, "Maya, anigu ma rabo, waanan manaanan ogolaanin in aan inantaada hayo intaynaan isguursanin. Ma garanayo walaashaa waxay kuu sheegtay, laakiin anigu waan u sheegay walaashaa inaanan ilmaha yar xanaanaynahay." Way inkirtayba wixii ay hore u ogolaatay gabadha xaaskiihii. Waxay soo istaagtay, "Inantaada yar ma arki karo." Sheekha waxay tidhi, markii sidaa xaaladii ay noqotay, aabbahay waxa uu tegay edaday. Wuxuu ku yidhi, "Gabadhan aad ii guurisay, maaragtay, dhib baad madaxa ii gelisay, gabadhan anigu ambaad gamcaha ii gelisay, gabadhan ma rabo, waayo dee gabadhii ilmahayga bay diidan tahay." Edaday waxay ku tidhi, "Dhib ma laha, inanta yar aniga ha ila noolaato, adiguna xaaskaaga iska dhaqo." Sidii ayaa laygu soo wareejiyey gurigii edaday. 3 jir baan ahay anigu markan oo waxaan dhacaya oo dhan lama socdo. Mar dambaa dabcan looga sheekayn doonaa taariikhdii, iyadoo marka intayna caqliyaysan ka horreysay oo ay fahmi doontaa. Waxay tidhi, edaday ayay kaxaysatay. Edaday markaa daris baanu nahay. Waxa markaa edaday iyadu waa waayeel, laakiin waxay dirdirsanaysaa gabdhaha ay dhashay iyo gabdhaha wiilasheedu ay qabaan. Sidii baa reerka dhexdoodii aan ku koray oo maaragtay edaday ay muddo i haysatay gaaban. Kadib waxaa dhacday haddana inay edaday ay geeriyootay. Edaday markay geeriyootay, caruurteediiba ay soo kaxeeyeen. Waxay ii keeneen markii tacsidii dhammaatay gurigii aabbahay. Aabbahay bay ii keeneen. Waxay ku yidhaahdeen, "Abtiyow, waad og tahay oo walaasha hooyadaya ahayd way geeriyootay, Allah u naxariisto iyada iyo intii naga wada dhimatay, amwaat almuslimiin oo dhan ka dhimatayna Allaha wada naxariisto. Marka waxa weeyaan, gabadhaada yar ee sheekha adiga ayaa aabaheeda, gurigii aabaheed baa jooga oo jira. Marka waa inaad inantaada la wareegtid oo inantaada adigu aad korsatid ood mas-uul ka noqotid." Aabbahay waaye buu yidhi. Laakiin islaantii aabbahay qabay ayaa waxay soo istaagtay, "Anuu inantaada ma arki karo, mana korinayo, mana haynayo." Aabbahay wuxuu ku yidhi, "Walaalay, hawl gaar ah ha u samaynin inantayda." Xilligan aabbahay xaaskiisu waxay u dhashay caruur ayay u dhashay. Waxa markaas uu aabbahay uu ku yidhi, waxa weeyaan, shaytaanka iska naar walaalay, caruurta waxaad u qabanaysid uunbay gabadhan inantaydu ay ka mid ahaanaysaa. Cunto gaara uma karinaysid, dhar gaara uma maydhaysid, wax gaara uma qabanaysid. Wixii guriga aad ka qabatid unba iyaduna ay wax la qabtaa, caruurtaadaasunba wax la qabaysaa, ajarna waad ka helaysaa. Aabbahay markaa markay xaaskiisa ay sanad isqabeen waxay ugu curatay hal wiil. Kadibna sanadkii labaad waxay u dhashay gabadh. Haddana waxaa sanadkii saddexaad ay u dhashay wiil. Kadibna waa markan ay edaday ay dhimatay. Iyadoo markaa saddex caruur oo isku nuuga haysata, laba wiil iyo gabadh, ayaa aniga laygu soo celiyey maaragtay gurigii aabbahay. Aabbahay markaa wuxuu yidhi, "Dharka markaad meydhaysid maradeeda haddaad ugu dartid waxba ma khasaaraysid, ajar baa kuugu socda. Qadadaad karinaysidna mar walba waa hal digsi, waa hal dheri, waxba kaama dhimaysa. Inanta yar walaalaheedba wax la qabta, walaalaheed hala noolaatee, iska daa," ayuu ku yidhi. Way diiday. Aad iyo aad ayaa maaragtay arrintaasi uga soo horjeedsatay. Waxay tidhi, "Ma rabo inantaada, mana haynayo, mana arki karo. Ajarkan iyo waxaanaad sheegaysidna anuu maba rabo inaan ku qaato." Subxaana Allahi alcadiim. Waxay tidhi sheekha, markaasi aabbahay meel uu igeeyo ma jirto. Eddadii uu ii geyn jiray waa taa geeriyootay, caruurteedii waa kuwa i soo celiyey, meel uu igeeyaa ma jirto. Aabbahay sidii ayuu maaragtay ku qasbanaa inaan gurigayaga aan joogo. Gabadha aabbahay naxariis dhan agteeda kumaan arki jirin. Haddana iyada oo laba wiil iyo gabadh yaryar, maaragtay carruur yaryar oo laba wiil iyo gabadh ah u haysa aabbahay, Ayaa haddana wiil saddexaad ay dhashay, oo wiilashii markaa saddex wiil bay noqdeen iyo gabadh, afar caruura ayaa ay noqdeen caruurtii ay aabahay ay u dhashay. Ilmihii yaraa ee wiilka ahaa ee ugu dambeeyey carruurta markay sidaa u dhashay, aabahay waa uu geeriyooday. Aabahay markuu geeriyooday, wax walba oo dulmiya oo aa qiyaasan kartaan ayaa ii bilaabmay. Intii hore gabadhaada ma raba iyo naxariis daradii iyo waxaasoo dhammi saleelo ayuu ahaa. Aabahay markuu sidaa u geeriyooday ayaa aniga oo yar ayaa ay ii bilowday gumaysi ugu weynaa ii bilaabmay. Waxay tiri, waxay igu tidhi, aniga ha iga sugin waxtar, waxaa laliyaal waxaa hawl adiga kugu saabsan waa inaad qabsatid. Tashtiga dharka lagu maydho amba saxniga maaragtay dharka lagu maydho intee biyo ku shubto ayaa waxay odhan jirtay, dharkaaga adigu gacantaada ku dhaqo. Anigoo yar bay tidhi. Waxay tidhi markan mala ilaa 5 jir 7 jir meelahaasaan ahaa, dharkayga waxay tidhi markay biyaha iigu shubto ee ay igu tiraa dhaq, ayaan bilaabaa bay tiri dharkii inaan dhaqo. Waxay tiri dharkiisaan u dhaqayo ayay ciid dusha kaga shubtaa, caro amba ciid ayay dusha kaga shubtaa. Ciiddii markay dusha kaga shubto, dharkii way sii wasakoobaanba. Maxaan maydhaa? Meeshii wada ciid baabay ka dhigtay. Haddana sidii baan ciiddii iyagoo le aan maydhaa oo maaragtay iska waraa. Rafaadkaas ayaa ku jira bay tiri. Waxay tiri khubuska maaragtay amba roodhida markay guriga ay ku dubto, ay fadhiisato saxanka ay maaragtay roodhidu ku jiro ay dhulka dhigto, caruurteeda ay siisiiso. Caruurteedu waa carruur yararo beebiyaala. Mid ka mid a hadduu khubuska qayb yar intuu kasoo gooyo uu gacantayda uu igu rido, intay gacantayda ka qaado bay tiri ayay gacantiisa ugu celisaa oo tiri adigu cun. Saasaan ahaa bay tiri, cunto iyo naxariis iyo waxtar iyo yacni waxaasoo dhan maaragtay ma jirto bay tiri. Waxay tidhi markaa maalin maalmaha ka mida markan aan soo weynaaday bay tidhi ayaa waxay horta maya waxay igu bilowda bay tidhi in aan mar walboon soo weynaado hawshii guriga oo dhan ay igu cabto aniga. Wax walba waa inaan anugu qabto, waa inaan guriga nadiifiyo, waa inaan cuntada kariyo, waa inaan dharka dhaqo, wax walba anaa qabta. Waxay tidhi malaha 10 jir markaan gaadhay wax walba oo hawsha guriga la iguma iman jirin, wax kasta anaa sameeya bay tiri. Dharkeeda iyada, ilmaha walaalahay maaragtay ay dhashay ee afarta caruur ay dhashay, gabadha iyo saddexda wiil, dharkooda anaa dhaqa, dharkayga anaa dhaqa, dharka maaragtay xaajiyadan aabahay ka dhintay anaa dhaqa, guriga oo dhan anaa nadiifiya, cuntada oo dhan anaa kariya, waxaasoo dhan aniga ayaa keligay, aan la igu iman bay tiri. Waxay tiri fadhi iima ogola, markay aragto waxaa qabo, kac, maxaa ku dhigay, naxariis darro ayay igula dhaqantaa. Waxay tidhi cuntada markaan kariyo waxay tidhaahdaa soo dhig cuntadii, sooma diyaarin? Haa, soo dhig. Waxay tidhi cuntadii baan soo dhigaa. Waxay tidhi cuntadii markaan saa usoo dhigo, iyadii iyo caruurteeda ayaa isla fadhiisto cuntada wada cuna. Waxay tidhi ma xasuusto hal mar oo anigiyo iyadu aanu amba maba jirtaba hal mar anigiyo iyada iyo walaalahay aan magaranaysa aanu meel saxanka wax ku wada cunnay. Waxay tiri waxay igu tidhahdaa ma soo dhigtaa or haddaba kijada galoo shaqayso, shaqada dhammaystirso. Xataa cuntada bay tidhi nala fadhiiso, nala cuntee ma tidhaahdo. Waxay tidhi marka aan cuntadii ay dhammeeyaan, kaale bay igu tiraa, rafa cuntada meesha ka qaado, nadiifiyo weelasha xal oo shaqada qaba bay igu tidhaahdaa. Waxay tidhi sidaasi aniga oo ku nool oo waxay tidhi ay ziyaado iisii tahay dilka, jirdilka iyo maaragtay cadaadiska noocyadiisa kala duwan ay igu wado ayaa waxay tidhi waxaan arkaa markaan soo weynaaday ee da-daydu ilaa 13 jir ay noqotay dad guriga imanaya oo aanan fahansanayn sababta u imanaya. Qiyaastii markaa waa rag amba dumar dee hooyooyinkood soo hordiray amba gabdhihii walaalahooda oo raba inay soo doonaan inanta se u guursato, se u guursadaan yacni. Laakiin waxay tiri dadkaas wax aniga ay usoo gudbin jirtay oran jirtay yani dad baa ku raba iyo guur baa lagaa raba iyo waxaas oo dhan may jiri jirin, waxba laima sheegin jirin bay tiri. Booyaasadnimadaas ay igu haysatay bay tiri oo ay maaragtay hawshaasi ayuunbay rabtay inaan u qabto. Maalinkii dambe bay tiri waxaa bilaabay inuu guriga noogu yimaado bay tiri oday iyada ay walaala yihiin bay tiri. Odaygaasi markaasi waxa da'diisu tahay ilaa 60 jir ilaa 70 jir weeyaan. Waxaanu ahaa weliba oday indhala oo nasalullah asalaamata walcaafiya ku socda weliba maaragtay ku socda qori ku socda ayuu ahaa, qori ayuu ku socday amba ul aan idhaahde ay magaranaysaa si uu jidka uu dee magaranaysa ku taataabto meeshii kala dheer iyo waxaasuu ku fahmo bacdamaaba uu yahay qof indhala. Kadibna odaygaasi markii uu guriga uu yimi waxay igu tidhi markuu baxay, waxaan rabaa in aad walaalkay aan kuu guuriyo, walaalkay ayaa raba inuu ku guursado. Waxaan ku ihi walaalkaa waayo? Ma odaygan waayeelka ee indhala ee qoriga ku socda? Haabay tidhi. Amba usha ku socda? Haabay tidhi.
Waxay tidhi, "Walaalkaygaasaad guursanaysaa, hadal kaa rabo bababa." Waxay tidhi, waan diiday. Waxaan ku yidhi, wallaahi wax walba hadduu dhaco, walaalkaaga waayeelka ah ee indhala inagu ma guursanayo, nasal Allah salaamata walcaafiya. Marka anu waan diiday walaalkeed. Bacdamaba aan diiday walaalkeed, waxay bilowday inay jirdisho oy garaacdo. Cadaab ayi nooc ayay marisay. Waxay igu tiri, qasab ayaad ku guursanaysa amba walaalkay kugu guursanayaa, mana diidi kartid. Waxaa dhacday markaa maalinkii dambe odaygii inuu gurigii yimi walaalkeed ahaa. Markii horta intaanu guriga iman siday ii dilaysay ayaa markii dambe aan idhi, khalaas, waan ogolahay walaalka inuu i guursado, raalli ayaan ka ahay, dilka iyo jirdilka iga jooji. Islaantii jirdilkii ayaa markaasi iga joojisay. Soomaad ogolaan? Haa, haa, waan ogolaaday baan idhi. Waayo haddaba waanu ku diyaarinaynaa, waa lagu diyaarinayaa, walaalkay baa ku aroosaya, waa kaasaa. Waaye baan idhi. Waxay tidhi haddana odaygii maalinkii dambe gurigii buu yimi, wuxuu ku yidhi, ma rabo gabadhan inaan guursado. Waxaa dhacday markaasi in uu markuu guriga yimi iyadoon maqlahayn ayaan anigu odayga ku dhaga hadlay. Waxaan ku idhi, waxaad rabtaa inaad i guursatid soo maaha? Haa buu yidhi. Waxaan ku idhi, miyayna ceeb kugu ahayn aniga oo leeg gabdhaha wiilashaadu ay dhaleen oo marka awow aad ii noqon kartid in aad rabtid inaad i guursatid, miyayna ceeb kugu ahayn? Wuxuu igu yidhi, maya, ceeb ma aha, sababtoo ah dee guur xalaala ayaan kaa rabaa, adigana cid ku qasbaysa ma jirto. Guurkuna ceeb maaha buu yidhi, adigana cid ku qasbaysa ma jirto. Waxaan ku idhi, maya, cid i qasbaysa ayaa jirta, walaasha ayaa i qasbaysa mooyaane anigu adiga ma ku rabo. Odaygii markaa nin damiirle buu noqdayba oo dee dhaqankii berigii hore hablaha aad baa yaryaraa lagu guursan jiray. Umaku odayga kuma eedayn karna arrintaas. Laakiin markii dambe ugu yaraan noqday nin wanaagsanoo walaashii intuu u yimi wuxuu yidhi, gabadha yar ma raba inaan guursado. Weliba waxay tiri wuu i qariyey oo wuxuu qariyey inaan anigu ku idhi hadalladii aan ku idhi anigu ahaa ceeb miyana kugu ahayn, iyo inaan anigu isagii ku idhi waa lay qasbayaa oo walaashaa bay qasbaysa, waxaasoo dhan wuu ii xil qariyay bay tiri. Oo hadduu u sheegi lahaa gacanteedaaban ku dhiman lahaa islaantan oo si xun ayay ii dili lahayd. Wuxuu yidhi sidaa markuu yidhi ayaa wuxuu yidhi iyadii waayabay tiri, dee kol hadduu isagii diiday isagii ma qasbi karto, waayayba ay iska tidhi. Waxay tidhi sidii ayaa walaalkeed guurkiisii aan kaga baxsaday, laakiin dulmigii iyo dhibaatadii ay xaaskii aabbahay igu waday ayaan kusii noolaa dhowr bilood oo kale. Maalin maalmaha ka mida markaa guriga waxaa noogu timi gabadh jaarkayaga ah oo ay saaxiib yihiin markaasi islaantan aabbahay ay saaxiib yihiin bay tidhi. Waxay tidhi markaa waxa dhacday in ay kafay amba qahwo ay la cabtay, ay sheekaysteen xogay. Islaantu hoosta iga eegtaa, islaantan jaarka yihiin markay aragto maamadan jaarkii hoosta iga eegtaa, waxay u fiirsataa saan fariid u ahay, karti badan aan u leeyahay, hawsha oo dhan aan u cabayo. Dee waa gabadh yaroo la gumaysanaya ayaan iska ahay oo gurigii aabbahay booyaasadka ah. Waxa dhacday haddana in ay maalintaasi islaantan jaarku waxay tidhi, gabadha yar maxay hayde sheekha waxaan u rabaa wiilkayga inaan u guuriyo, ka waran saaxiibo, ayay ku tidhi xaaskii aabbahay ka dhintay. Xaaskii aabbahay ka dhintay way faraxday, waxay tidhi, waayahay, waa si fiican, waad maxay hayday, waan ku siinayaa inanta, waad guursan kartaa, waad u guurin kartaa wiilkaaga ka wada. Waxay tidhi, bal waaye la tasho, ma loo baahna in lala tashaday ku tidhi, waa gabadha waan idin siinaynaa, waa guursanaysaan. Runtii waxa ayaan darro ah gabadha yar inayna adeeradeed, abtiyaasheed, walaalaheed waa kuwan yaryar ee dee xaajiyadan dhibta badanaaba dhashay, laakiin inaan cid kale oo kasoo gaadho dulmiga islaantan inayna jirin ayaa runtii aad iyo aad u calool xumo badan. Calaa kulli xaal waxay tidhi waayahay, gabadhii wiilkeedii ayaa la ii guuriyey, 2-3 bilood ba la iigu diyaariyey, kadib waa la ii guuriyey. Markii la ii guuriyey wiilkii, wiilku wuxuu ahaa wiil isaguna yar oo markaan anu waxay tiri 13 jir, 14 jir baan ahay, laakiin wiilku waa wiil 17 ilaa 18 da'diisa aan ku qiyaasi karo. Laakiin wiilka waxbaa ka siiya bay tidhi, ma garan karo inuu xanuunadan maaragtay maskaxda amba maaragtay cudur nafsiya amba cudur maaragtay caqliya inuu qabo ma garan karo, ma garan karo bay tiri, iyo dadka baahiyada gaarka inuu yahay ma garan karo. Kolley ilmuhu, kolley wiilkeedu wiil 100% caadiya mu ahayn bay tiri.
Dee wax badanna kama si aha oo magaranaysaa, laakiin haddana caadi maaha, bay tiri. Waxay tiri markaa gurigeedii markay geysatay islaantan sodohda ii noqotay, bay tiri, ee wiilka ay guursaday hooyadiis, iyaduna waa dulmiley, bay tiri, aad iyo aad bay u dulmi badan tahay. Laakiin anigu markan ay soo doontay laftigeeda waan arkayay inay tahay qof maaragtay dulmiley ah, laakiin waxaan rajaynayay inay dhaami doonto in maaragtay islaanta aabahay qabo amba aabahay ka dhintay, sababtoo waxaan ka fikiraya, bay tidhi, gabadhan ugu yaraan waxaa noqon doontaan dad maaragtay iyo ehela oo dee wiilkeeda ayaa maaragtay aad ku guursan doona. Marka waxaa laga yaabaa inay ku tixgeliso inay tahay gabadhii wiilkeedu qabay oo marka ay ku naxariisato ay rajadaydu ay ahayd. Laakiin markaan gurigeedii tegay waxaan ogaaday laba wiiloo kale xaasaskoodu inay iyaguna ay la degan yihiin. Marka anigu inaan noqday gabadhii saddexaad ee wiilasheedu ay qabaan, in dhammaantayana inayna wada gumaysanayso ayaan arkay, inay hawl badan noo dirayso, inay naxariis darro nagula dhaqmayso, weliba inay gacanna noola tegaysa anigiyo gabdhaha kale ee labada gabdhood ee kale labada wiil ee kale kala qabaanba. Intaa keliya maaha, marka ay odayaashayadu yimaadaan, bay tiri, ee guriga kusoo rawaxaan habeenkii, nin walba way ku dacweysaa xaaskiisa. Waxay ku tiraa, "Xaaskaaga waxaasay samaysay, waa inaad shaqo ka qabatid," ayaa ku tiraa, bay tiri. Waxay tidhi wax been ah oo nagu been abuuranayso oo dulmi aanaan samaynin iyo dembi aanaan samayn ay nagu been abuurataa. Waxay tiri nin walba ma hubsado waxe cigaalkiisa. Cigaalku waa bahalkan madow ee cumaamada u qabata ee maaragtay ee weyne madaxa ay ku qaataan sida maaragtay wareega ah. Marka bahalkaas haddii lagugu dhufto waa bahal yani de waa wax adag adag oo suunka ka adag maaragtay oo kaasaa markaas nala dhici jireen, bay tiri, wiilashoodu amba wiilashana qabaa. Gabadh walba ninkii qaba markuu ku dirto, ninkii qabay ay ku dirto, cigaalku isna soo saarta habeenkaasi, cigaal habeenkii o dhan buu cigaalkaasi uu ku garaacaya. Waxay tiri waxyaabaha yani ka mid ahaa inuu ninkan qaba una caadi ahayn waxaa ka mid ahaa, waxay tiri, intii aan isqabnay oo markaa ilaa 8 bilood meelahaasa, waxay tidhi laba qof oo walaalo ah oo kale ayaanu ahayn, bay tiri. Qof walboo naga mid ihi gogol gooniya ayuu seexan jiray, shaqo igu mudarsan jireen, ayay tiri. Waxay tiri markaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mida annaga oo markaasi, waxay tiri, fiid joogna oo martay hurdo isu diyaarinayna amba qaar naga midihiba jiibsadeen, ayaa albaabka xoog loo soo garaacay, albaabka banaanka ee maaragtay ganjeelka banaanka ayaa xoog loo soo garaacay. Waxay tidhi odaygii maaragtay sodogay ahaa ayaa soo kacay, albaabkiibuu furay, sodohdayna way soo daba istaagtay. Waxa albaabka markaa istaagnaa oo xoog u garaaciyey wiil ka mida wiilasha dariska. Wuxuu yidhi, "Wiilkiinii hebel ahaa shil ayaa ku dhacay, dhakhtarka ayuu yaallaa." Wiilka uu yidhi markaa shil ayaa ku dhacay waa zawjkaygii aniga i qabay, bay tidhi. Waxay tidhi markan way sodohday bay cabaayadeedii soo qaadatay, odaygii maaragtay cimaamadiisii wixiisiibu soo qaatay, way soo baxeen, baabuurkii ay soo koreen. Anna waxay tihi cabaayadeedii intaan soo qaatay ayaan ka daba imi, baabuurkii baan lasoo koray. Sodohday waxay igu tiri, "Xaggeed u socotaa?" Waxaan ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan zawjkayga shilka ku dhacay dhakhtarka tegaysaan inaan ana soo arko xaaladiisa ayaan aniguna u baahanay inaan soo arko," bay tiri. Waxay tiri jacayl iyo kalgacal badan iima haya ninkan, waxa ma dareemaya, bay tiri, ina xataa ka naxay markii la yidhi shil baa ku dhacay. Dareen oo dhan ayaanan qabin, bay tiri. De qof naxariis la baray anigu maba ihiba. Marka naxariis dhan ayaa iga guurtay. Isla mar ahaanta inaan ka warkeeno waxa ku dhacay oon soo arko waan rabaa. Yani dhibna lama rajay, uma rajaynayo oo maaragtay dhibna lama rabo, laakiin naxdintii iyo kalgacalkii iyo maaragtay waxaas dhanna way iga guureen. Naxariis dhan maaragtay qof iska caagcaag ah ayaa noqday, bay tiri. Naxariisba iyo maaragtay dareenba aan lahaynba ayaa noqday, bay tiri. Waxay tiri sidii ayaan usoo raacay baabuurkii. Markaan soo qaadanay oo odaygii uu soo waday sodogay, dhakhtarkii ayaanu nimi. Dhakhtarkii markaanu nimi, waxay tiri markaan soo gaarnay dhakhtarkii, wiilkii waa i qabay, bay tiri, waabuu geeriyooday. Allahu naxariisto isaga iyo intii naga wada dhimatayba, Allah wada naxariisto, muslimiinta intii ka dhimatayba Allah wada naxariisto. Waxay tiri halkii markii loo sheegay geeridii wiilkeeda, halkay murugoon lahayd ee maaragtay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, Ilaahay baa dhammaanteen ina wada leh, Ilaahayna waynu u noqonaynaa ay odhan lahayd, waxay qabsatay anigii bay, waxay tiri, igu boodayba. Haa, waxay tiri qof bilaa maaragtay calafa amba qof ma garanaysaa yacni ayaan daran ayaa tahay oo na soo gashay oo shar baad nala soo gashay, ma garanaysaa. Yacni sidoo anigu aan sabab u ahay ayaan darro iyo nasiib darro inaan reerka la soo galay oo anigu aan ka dambeeyeyba, nasiib darradaasi ay ka dambeysayba inuu wiilkeedu ka geeriyoodo ayaaba ii aragtay. Siday ii dilaysay, bay tiri, dhakhtarkii iigu dhex dilaysay, cabaayadii iyo sheeladiiba way iga tuurtay oo anoo qaawan Oo maaragtay bilaa cabaayad ah oo bilaa madaxa waxba ii saarnayn ayaa waxay tidhi aan gaadhigii uu igu saaray sodogay, wuxuu ii geliyey markaa koodh amba jaakeet uu xidhnaa iyo wuxuu ii geliyey shimaakhiisii amba cimaamadiisii ayuu maaragtay wejiga iyo madaxa iyo iigu qariyay bay tiri. Odaygu markaa waa oday ay ka tan badan tahay, ka tan weyn tahay oo ka qaylo badan tahay oo magaranaysa. Isagu waa iska miskiin odaygu. Waxay tiri waxna ku yeeri maayo, waxna ku tari maayo, islaantana kuma dhaco, isagaa lafihiisaba uga baqa oo kuma dhaco inuu sharkeeda kaa qabta bay tiri. Isaguna wax ku tari maayo, waxna ku yeeli maayo, isagii baaba lafihiisa islaantan uga cabsanaya. Had iyo jeerna way dhacdaayo markuu qof dumar oo shakhsiyadeedu adag tahay oo qayle iyo buuq badan oo dulmi badan ay tahay qofka dumari, odaygeeda shakhsiyadiisu daciif tahay. Waayo kolka horeba kuma dhici karto qofkan dumari inay dulmi badan samayso haddii odaygeedu uu ka shakhsiyad adag yahay, uu iska celinayo, dadka ka celinayo, kumay dhici lahayn waxaan uu dulmiya moogtahay. Marka odayga miskiina isagaa maaragtay wuxuu taagan yaba malaha dadka kale inta kaaga mashquulta adiga ku dulminahayn naruuraabaad ku jirtaa ayaaba laga yaaba inuu u fikirayo. Calaa kulli xaal, waxay tiri halkii ayay dil iyo jirdil iigu bilowday. Dhakhtarkii dhexdiisii maradii iga tuurtay, cabaayadii iyo sheeladii iga tuurtay, baabuurkii laygu soo saaray iyadoo cimaamadii iyo koodhkii odayga uu ii bixiyey sodogay. Waxay tiri sheekha markaa odaygaygii markii geeriyooday tacsidii ayaa la dhigay. Gogashii tacsida markii 3 maalmood kadib la maaragtay la qaaday. Run ahaantii tacsida inta aan ka faa'iidaysta waqtigae bacdamaaba aan soo hadal qaaday tacsida, tacsidan 3da maalmood gogasha la fidinayo ee dadku dadka ugu imanayaan ee lasoo tacsideynayo ma aha wax sunnada nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ku jirta, mana aha maaragta waa arrin bidca ah oo maaragtay dadka dambe ay la yimaadeen. Qofku markuu geeriyoodo, qofka markaad ka hor timaadid laga geeriyooday amba telefoon haddaa isku maqashaan oo kale, inaad u tacsiyadaysid oo tidhaahdid Ilaahay qofkii kaa geeriyoodayna ha u naxariisto, idinkana samir Allah idinka siiyo, in aad ugu ducaysid ayaa maaragtay sunnadu ay tahay. Laakiin in guryaha la isugu yimaado, qofkan maaragtay gurigii uu ku geeriyooday cunto badan oo maaragtay la qalo oo xoolo la qalo, hadduu rabo agoomo uu ka tegay xoolahoodii laga dhigo maaragtay xoolo la qalo oo maaragtay cunto lagu kariyo oo dadkii murugeysnaa meelay ku ooyaan iyo meelay ku murugoodaan ay waayaan oo magaaloo dhami gurigooda kusoo jabto oo saddexdaa cisho maaragtay dumar iska farfadhiyaan, iska xamanayaan wax oo maaragtay reerkii cidhiiri la geliyo iska musiibadaysnaa ee qofkoodii ka dhintay. Runtii waxaasoo dhami wax sunnadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku jirta ma aha. Qofkan dadkan waxaa la siinaya xataa sadaqa ma gasho ay culimmadu leeyihiin, sababtoo ah waxa qofkan dad dheregsam ayaa meesha imanaya, hadiyad oo kale ayay u dhigbataa, uma dhigbato sadaqo. Sadaqa waxa u dhigbato qof sabool ah oo miskiina wax la siiyo. Marka waxa weeyaan arrintan mar gooni ayaan kasoo hadli doonaa insha Allah. Waa ka faa'iidaysanaya fursadda bacdimaaba hadda barnaamijkani uu yahay barnaamijyada qisaska dad badan ay daawadaan qisaska, in aan tacsidaya qaabka aynuu dhignaa ayna runtii ka fog tahay qaabkii xilligii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo maaragtay saxaabada waqtigii islaamku maaragtay yani dadku ay xaqa ay ku socdeen. Runtii qaabkii loo dhigi jiray tacsida amba ay u dhici jirtay yani ka duwannahay oo ka fognahay ayaan runtii waqtiga kaga faaidaysanaya. Barnaamij gooniyana waan kasoo saari doonaa insha Allah, waan kaga hadli doonaa weliba anigoo idin dhegeysiinaya culimadu waxay ka sheegeen insha Allah bixawli illahi waqwati. Haddaba haddaan barnaamijka ku gudagalo amba ku socdo qisada sheekha. Sheekha waxay tiri tacsidii markii saddexdii cisho ay dhammaatay, ninkaygii uu dhintay bay tiri, saddexdii cisho ee tacsidii ay dhammaatay ee gogashii la laabay, maalin afraadkiiba sodohday way eriday oo gurigii way iga eriday. Shandadaydii dharka xataa maan qaadan bay tiri. Waxay ugu tiri bax, wax dhar iyo waxaad qaadanaysaa ma jirto, naga tag oo gurigii reerkiini ku noqo bay tiri, sababtoo ah ayaan darro iyo nasiib darro ayaa noola timi markaad gurigayga soo gashay iyo wiilkaygii dhintay, qof xun baa tahay, naga tag. Sidiiba inta ii jir dishay gurigii iga tuurtay. Gurigii markii iga eriday ayaa waxa aan maaragta ku noqday gurigii aabahay. Gurigii aabahay markaan ku noqday ee maaragtay xaajiyadii aabahay ka dhintay aan gurigeedii galay ayaa maaragtay aad iyo aad ayay xaaskii aabahay u xanaaqday. Ma igu soo noqotay, maxay igu kaa soo celiyadaasay gurtay. Waxay tiri markii tacsida way imanaysay, saddexdii cishay tacsida uusoo tacsiyadeynaysay gabadha bacdimaaba ay saaxiibadeed ahay, jaarna ay ahaayeen. Waxay tiri anigu haddana iyadiibaba naf moodayo intaan u dhawaadoon u tago, aniga imay salaami jirin bay tiri. Markii tacsida timaada ilamay hadli jirin, inay arkaysa iyo inaynay arkahaynba xataa lama kala garanayo. Anigu laakiin intaan u imaado ayaan u xaagal sheegan jiray sidii hooyada oo kale. Waxaan ku oran jiray way dishaa sodohday, way dishaa, way jir dishaa, waan uga caban jiray. Kadibna waxay igu odhan jirtay inay ku disho xaq bay u leedahay, tarbiyad ayay ku baraysaa, akhlaaq bay ku baraysaa, akhlaaq bila akhlaaq baa tahay ayay igu odhan jirtay.
Calaa kulli xaal, markii maalin afraadkii sodohday markii gurigii iga soo eriday ee aan kusoo noqday gurigii aabahay, xaaskii aabahay si xun ayay iila dhaqantay. Waxa igu tidhi, "Ma nagu soo noqotay?" Sidii ayay maaragtay xumaatadii hore ay igula dhaqmi jirtay iyo dilkii iyo jirdilkii iyo shaqadii ay ii diri jirtay oo kale sidii unbay igula dhaqmaysay. Walaalahay waxa la yaable, way waaweynaadeen, dad dee wax kala garanaya ayay noqdeen. Haddana waxay tidhi iyaga laftigooda, subxaan Allah, waxaad moodaa caanaha naaska inay ka heleen nacaybka intaa leeg ay iyadu ii qabto oo kale inay qaadsiisay. Aad iyo aad bay walaalahay ii naceen, ay ii nabcaayeen. Hadal xun mooye hadal wanaagsanna imay odhan jirin. Inkastoo anigu aan ahaa qofka hawshooda dhan qabta, cuntada u kariya, dharka u maydha, wax walba u qabta ayaan anigu ahaa, haddana imay arki jirin, hadal xun mooyaane hadal wanaagsanna igumay odhan jirin. Markaan cuntada usoo sameeyo, sidii caadada u ahayd, waxa isla cuntayn jiray markaa walaalahay iyo hooyadood. Anigana waxay igu odhan jirtay, "Qaad cuntada." Hambadooda saxanka inta kusoo hadhay hambadooda ayaa aniga cunto ii ahayd. Nolosha adag aniga oo ku nool ayaa waxay tidhi waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida, waqti barqa ay tahay, ayay lugta amba cagteeda saa intay anigoo hurdo iigu riixday ayaa waxay igu tiri, "Kac, inay barqa ay tahay waqtigu miyaanad arkahayn? Quraac iyo qahwe iisoo kari oo ii keen," ayay igu tiri. Waxaan ku idhi, "Ma cagtaada ayaad igu riixaysaa, maaragtay wejigayga riixaysaa?" Markaasaa igu tidhi, "Cagtayda ayaan afka xataa kaa gelinaya, ka kac meesha." Markaasaan ku idhi, "Ilaahay cagtaada amba lugtaada Allaha kaa jabiyo," ayaan ku idhi, bay tiri. Waxay tidhi, maxaa dee aan u idhiba, weligay hadal aan ku idhaahdaba may arkine. Waata intay qaaday lafta qaada bay jebisay, bay tiri. Waxay tiri waxay qaadatay marka bir khasabadda aanu ku xidhi jirnay marka dharka, qasaalad maanu haysan, bay tiri. Saxniga amba tashtiga dharka lagu maydho gacanta ayaanu ku dhaqi jirnay dharka. Marka waxay tiri waxaa jirtay bir aanu ku xidhno marka khasabadda si biyaha maaragtay usoo gaarsiiso saxniga. Birtii intay qaaday ayay ila dhacday, bay tiri. Birtiisa iila dhacaysay ee meel walba jirkaygii oo dham damqanayo xanuunayo ayaa waxay tidhi ay igu tidhi, maxay hayday, waxa aan rabaa inaad deg deg igu soo samaysid qahwe iyo quraac ii keen, bay tiri. Waaye baan idhi. Waxay tidhi kijadii baan galay, cuntadii baan sameeyey, quraacdii iyo qahwihii amba kafaygii ayaan sameeyey. Iyadoo meesheedii fadhida ay fadhiisan jirtay fadhigii ayaan u keenay, bay tidhi, taraygii cuntada aan ku siday, quraacdii iyo qahwihii aan ku siday ayaan la soo galay, bay tiri, meeshii ay fadhiday. Waxay tidhi waxaan ahay qof meel walba damqanayso oo bir lala dhacay. Kadibna waxaa dhacday in aan maaragtay xanuunkii iyo damqashadii balanskii uu iga lumay, amba aan maaragtay si saxa amba si fiican aan u istaagnaan kari waaye. Gacantaydii markaa hal mar waxaa ka dhacday cuntadii aan siday iyo qahwihii ayaa ka dhacay. Wixii markuu iga dhacay, iyadii ayuu ku dhacay qahwihii. Dallad ayay yidhaahdaan marka bahal falaas oo kale ah oo ay ku shubtaan qahwaha, of yaroo dhuubanoo dheer leh ayaa maaragtay dalla baa la yidhaha qahwaha lagu shubaa. Dalladii waxay tiri halkaas oo kale ayaa ay ku dhacday. In yar oo qahwo ah ayaa kasoo duushay oo cagaheedii kusoo daatay. Marka wax yar ayay dareentay maaragtay qahwihii kuleylkiisii. Kadibna way igu kacday, waxay igu tiri, "Naya, ama waxaad rabtaa inaad igubtid?" Waxay tiri laftay qaadaba way jabisay miyaa la yidhaha. Waxay tiri way garaacday, siday tahay ii garaacday, si bilaa naxariis ayay garaacday. Waxay tiri siday ii garaacaysay ay ii jirdilaysay ayaa waxay tiri xanuunkii markuu iga batay ayaan cararay, bay tiri, bannaanka ayaanu cararay. Waxay tiri bannaanka markanaan u cararayo, waxay tiri waxaan ahay qof qaawan oo aan xidhnayn cabaayad xidhnayn. Yacni qaawan waxaan ka wadaa dharka guriga lagu joogo, toob amba cambuur guriga lagu joogo keliya ayaan xidhanahay, ma xidhni, bay tiri. Marka cabaayadii, waayo dumarkan Sacuudiyiintu dee dumarka Islaamka oo dhami waa inay is asturaan oo dee waxii maradii aad gurigaaga ehli beytkaaga aad kula joogaysid iyo markaad bannaanka u baxaysid dad ajnabi ku arkayaan dee isku dhar ma tihid. Marka waxay tiri cabaayadaydii iyo maaragtay sheeladii iyo wixii aan xidhan lahaa ee bannaan ugu bixi lahaa oo dhan aanoon xidhnayn ayaa xanuunkii markuu iga batay, naftu way macaantay, ayaan bannaanka u cararay, bay tiri. Anigu waxay tiri sidii guriga aan ku joogay ah. Waxay tidhi markaan qayliyey ee bannaanka aan u baxay ayaa waxay tidhi waxa aan arkay, bay tidhi, in aan markaasi aan qaawanahay oo aanan xidhnayn dharkii, cabaayadii iyo wixii asturayay aanan xidhnayn. Waxay tidhi albaabka ayaan maaragtay bilaabay inaan kusoo garaaco. Ay iga fur ya camma, edo iga fur baan idhi, waan qaawanahay, aweeraan cabaayad ii soo tuur, iga fur, iga fur aan idhi. Bax bay igu tiri naya, Maxay hayday, kaa furi maayo guriga, bannaankaaga joog, meeshaad rabtid aad, kaama furayo, ayay igu tidhi. Albaabkii anigoo sidii u garaacaya, bay tidhi, ayaa waxaa igu soo baxay nin aanu jaar ahayn. Ninkiiba intuu naxay markuu arkay inaan bannaanka taaganay, albaabkaygii garaacayo oo aan bilaa cabaayad ahay, bilaa shukad, bilaa maarata sheelad aan ahay, ayaa waxa uu iska bixiyey koodhkiisii. Waqtigu qabooba ayuu ahaa. Koodhkiisii buu iska bixiyey amba jaakeetkiisii. Waxa kale uu iska bixiyey cimaamadiisii. Uu igu yidhi, maaragtay, madaxa wejiga iskaga qari. Cabaayad koodhkiisiina ii dhiibay. Maryihi markuu ii dhiibeen xidhay ayuu wuxuu uu sameeyey markaasi, "Ya bint, isturi nafsiki, isturi nafsiki ya bint," buu yidhi, "is astur gabadhay." Markaasuu igu soo tuuray, bay tidhi, maryihii. Maryihii baan xidhay, bay tidhi, oo aan isku asturay. Sheekha waxay tidhi, markii ay diiday albaabka inay ii furto xaaskii aabbahay, ayaa waxa dhacday in uu ninkii jaarku odaygan uu ikaxeeyey, gurigiisii u geeyey. Wuxuu yidhi, "Aniga iyo hooyaday iyo gurigan ku nool, bal haddaba hooyadii baan kuu gelinaya, anuu salaadan tegayaaye, bal soo gal guriga." Waxaa guriga joogtay, bay tidhi, hooyadii oo islaan weyn ah oo waayeel ah oo markaa dariskayga ka mid ah oo ilaa 3 ilaa 2 sano aanu jaar ahayn, markaa reer markaa xaafadda ku cusub ayay ahayn, 2-3 sano keliya ayay deganaayeen. Maamadu markaa waa qof dhowriyo 80 jir ah oo markaa waayeel ah, dirqi ayay ku kacdaa, xataa markay kacayso garabka ayaa la qabtaa. Waxaa la nool markaa wiilkeedan. Wiilkeedan markaa waa nin ilaa 60 jir ah oo garhkiisa iyo maaragtay timiha madaxiisu ay ciro ay leeyihiin. Waxa weeyaan markaa ninka 60 jirkiihi nin hooyadii keligii la nool, Maxamed ayaa la yidhaahdaa. Waxaa dhacday markaa inay maamadii isoo dhaweysay, cabaayad iyo sheelad iyadoo ay leedahay bay isiisay oo tiri xidho. Waxoogay baan la sheekaystay, anigoo murugaysan baan u galay. Waxay ii sheegtay, waxaa dhacday in ay markaasi aan uga sheekeeyey xaaladeeda iyo dhibaatada ay haysata, sidii qof markii ugu horreeyey helay qof uu u xaal sheegto oo la hadlo ayaan noqday. Waxaan markaasi uga cawday dhibaatada ay haysata iyo siday sodo maaragtay ay la dhaqmayso edadaydan aabbahay qabo amba aayada maaragtay aabbahay qabo, siday iila dhaqmayso ayaan runtii uga cawday. Waxay igu tiri, "Yaa bintii, dhib ma laha gabadhaydiyey, waa inaad samirtid. Sabirku waa miftaaxii farajka oo yani miftaaxii maaragtay Ilaahay maaragtay faraj khayr qaba ayuu Ilaahay kuu soo saaraya markaad samirtid. Markaa samirka khayr ayaa ka dambeeya." Waxaan ku yidhi, bay tidhi, "Ayeeyo, aad baan u samray, wax badan ayaan u samray, laakiin hadda way iga daba timi." Waxay igu tidhi, "Dhib ma laha, anaa idin heshiisiinaya, waa gurigii aabbaha, waa hooyadaayoo kale, anaa guriga kugu celinaya, anaa guriga ku garaacaya, aniga way xishmaynaysaa, ina mari." Cabaayadeedii iyo sheeladeedii intaan xidhay ayay raacday maamadii weyneyd ee jaarku, gurigii ay garaacday. Gurigii markaanu garaacnay, waxay tidhi markaasi waxaa furtay markaa maamadii aabbahay qabay ayaa furtay albaabkii. Albaabkii markay furtay ee gabadhii waayeelka ahayd ee dariskayga aragtay, way soo dhaweysay. "Soo galbay," tidhi, "soo dhawow, marxaba, xayaakillah, xayaakillaah, soo galbay," tidhi. Way soo gelisay, anna waan la soo galay. Maamadii waayeelka ahayd ee jaarku markay soo fadhiisatay, waxay isku dayday inay na heshiisiiso. Waxay tidhi, "Waa gabadhaadii oo kale, waa agoon, waa rajo, Ilaahay baa iskiin baday, caruurtaada walaashood weeyaan, waxay qalad samaysay ba iska cafi, maxay ahayd dee adiga maamadii guriga ah, waa kaasa." Maamadii maaragtay aabahay ka dhintay waxay soo istaagtay, "May, ma arki karo gabadhan, wax walba hadduu dhaco, cid walba hadday soo kaxaysato, iyadu ilama noolaanayso, mar dambe gurigan ma soo geli doonto. Adigu laakiin dariskaygaa tahay, maamo weynoo dariskaa tahay, waan kusoo dhaweynayaa mar kasta, laakiin gabadhan ma arki karo, mana ila noolaanayso." Gabadhii, yaa bintilxalaal, shaydaanka iska naar, wax la baryaba way soo istaagtay, "Ma arki karo, ilama noolaanayso." Waxay tiri, "Waxaa la yaable, gurigan waa gurigii aabbahay, gabadhan waa gabadh qariiba oo aabbahay maaragtay dee aanan isku dhiig ahayn oo aanan waxba isu ahayn, aabbahay unbaa soo guursaday walaalahay, calaf wuxuu noqday inuu aabbahay calaf isku yeeshaan inay walaalahay dhasho. Guriguse waa gurigii aabbahay, haddana gabadha qariibka ayaa iga eryeysa," ayay tiri. Adduunyada layaabkeeda ayaa badane. Waxaa dhacday markaas in sidii islaantii ku adkaysato dulmilayda ahayd, "Gurigan ma joogayso, mana arki karo." Sidii ayaa waxay tiri maamadii jaarku i kaxaysay, gurigeedii igu celisay. Gurigeedii markay igu celisay, waxay igu tiri, "Gabadhaydiyey, Annaga laftigayga saa doola joogta waa dhibkeeday leedahay, sababtoo ah horta annagu waanu dhoofaynaa oo waxaanu ku noqonaynaa waanu tegaynaa meesha la yidhaahdo Kuwait ayaanu aadaynaa. Berri amba berri dambe waanu baxaynaa, Kuwait ayaanu tegaynaa. Arrinta labaad waxa weeyaan, gurigan aniga oo waayeel ah ayaa ku nool oo 80 jir ah amba 80 iyo dhowr sano jira. Wiilkayga 60 jirka ah Maxamed ayaa igula nool. Hal gabadhoo booyaasada amba shaqaale ayaa nool nala joogta, oo markaa bacdimaba anigu aan qof waayeel oo kici karahayn aan ahay, iyada ayaa maarata hawsha guriga ii qabata. Laakiin waxa weeyaan wiilkayguna hadda ka hor wuu guursaday, xaaskiisii markii muddo isqabeen way ka geeriyootay, Ilaahayna awlaad kuma arsaaqin. Markastana waxaan idhahdaa wiilkaygii oo guurso, laakiin wuu iga diidaa inuu guursado. Waxay tidhi waxaan ku idhi sheekha, waxay tidhi markaasi, ayeeyo, wiilkaagu waa sida aabbahay oo kale, adiguna sida ayeeyaday oo kale ayaa tahay, meel kale oo aan taga ma garanayo, aan idinla joogo. Waxay igu tiri, miyaanad abtiyaal amba adeero aanad haysanin? Waxay tiri, adeerana melihi, abtiyaashana xidhiirkoodii waxaanu kala go'nay aabbahay markuu dhintay, amba intaanu dhiman ka hor ayaa xidhiirkaygu kala go'ay. Magaalo amba tuulooyin fogfog bay degan yihiin, wax xidhiidhana melihi, wax igamana war qabaan, waxna ima taraan. Marka cid aan u tago haba yaraate eh ma haysto ayaa ay igu tidhi. Waxaa dhacday markaas maalin maalmaha ka mida, yacni maalmaha aan la joogay bay tidhi, maalinta aan la joogay bay tidhi, reerkan jaarka albaabka waxaa soo garaacday gabadh dariska ka mida. Waxay tiri gabadhii ayaa soo gashay guriga, way aragtay inaan la joogo islaantan maamadan weyn ee waayeelka. Waxay tidhi, gabadhaydiyey sheekha, waxa aan markasta waan kaa naxaa, odaygayga iyo caruurtayda iyo gabdhahayga waan uga kala hadlaa markasta, maaragtay wiilashayda iyo gabdhahayga iyo odaygaygaba waan kala hadlaa dhibaatada ku haysata. Waxaan idhahdaa laynantaa yaree sheekha dulmi badan ayaa ku dhacay nolosheeda, waxyaabo badan oo dhibaato ah ayaa ay la kulantay. Iyadoo yar oo 2 jira ayaa hooyadeed ay ka geeriyootay, kadibna aabaheed ayaa sanado gaaban gaaban kadib isaguna amba sanado yar kadibna isagiina geeriyooday. Waxa uu uga tegay edadeeda aabaheed qabo ayaa lagaga tegay, amba aayadeeda aabaheed qabo ayaa lagaga tegay. Tiina waa tan oo dulmi dhammaan ayay maarata dulmi badan ayay ku samaysay. Kadib waa la guursaday, odaygii baa ka dhintay, haddana reerkii ay u dhaxday ayaa soo eriyey. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa hooyo, ayay ku tiri markaa gabadhii jaarku, inuu Ilaahay dhibta aad soo martay iyo samirka aad ugu samirtay Ilaahay jannada uu kugu bedelo, ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karahayna Ilaahay uu maaragtay kaa siiyo dhibaatooyinka ku soo maray. Kadibna waxa ay u jeedsatay gabadhii Umu Maxamed ee dariska ahayd, islaantii dariska ayay u jeedsatay, way la sheekaysatay. Markii ay la sheekaysatay bay tidhi, waxa aan kacay anigu, waxaan u kacay kijada si aan gabadha shaqaalaha u caawiyo oo kafay iyo wixii maaragtay lagu marti qaaday gabadhan martida aan u keeno. Kadibna waxay tidhi habeenkaan la seexday wiilka amba maaragtay islaanta wiilkeeda Maxamed banaanka guriga, maaragtay Sacuudiyiintu meesha guriga laga soo galo ayaa waxay sameeyaan qol majlis ay yidhaahdaan oo raggu ay fadhiistaan markaasi. Marka waxay tiri majliska banaanka ah ayuu fadhiyay maalintii oo dhan oo habeenkii uu seexday, oo guriga dhan muu soo gelin, isagoo tixgelinaya inay gabadh qariibi gurigii joogto bacdama anigu aan gurigii jooga bay tiri. Halkaa banaanka ee maaragtay qolkaa banaanka ka dhisan amba guriga ganjeelkiisa ka dhisan banaanka amba guriga meesha laga soo galo ka dhisan ayaa waxay tiri gabadha shaqaalihii ay qahwihiisa iyo maaragtay cuntadiisa ugu geynaysay maalintiiba, oo saas uu xushmad badnaa bay tiri ninku. Waxay tiri markaa gabadhii dariska noo timi ayaa islaantii Umu Maxamed ee aan la joogay ee waayeelka ahayd waxay ku tidhi, Umu Maxamedey, gabadhan maxaad ugu guurin weyday wiilkaaga? Waa inan dayibada oo miskiinada, hooyadeedna waan aqaanay, Allaha u naxariistee, hooyo aad iyo aad u fiican bay ahayd, hooyadeedii ka geeriyotay iyadoo 2 jira. Wiilkaaga gabadhan u dhis, gabadh ka fiican wiilkaaga uma heli doontide. Maamadii waayeelka ahayd waxay tiri wiilkaygu aad ayuu da'deeda uga wen yahay, wuxuu u noqon karaa awowgeed ayuu maaragtay u noqon karaa, aabaheed iska daayay awowgeed ayuu noqon karaa. Marka sidee baan ugu dhisaa wiilkayga? Waxay tiri waxaa ka bax wiilkan, waa wiil maaragtay ninkan waa nin dhaqan kara, waana nin maxay hayday, iyadiina way u baahan tahay meelay aado gabadhani ma laha, wiilkaaguna gabadha wuu u baahan yahay, adiguna qof weyn baa tahay, haddaad sii noolaatid xataa qof maanta wax tari kara wiilkeeda oo wax u qabanaysa ma tihid, gabadha booyasada wax u samaysa. Marka gabadhan yar ee maaragtay maanta cid iyo ciirsi kalena aan haysan, wiilkaaga u guuri, saasaan kugula talinaya, ayay tidhi. Gabadhii maamada ahayd, maamadii waayeelka ahayd ee Umu Maxamed, waxay tidhi: "Wallaahi waan eegi doonaa, bal wiilkayga ayaan la hadli doonaa." Haddaba intayna weli bixin gabadhii jaarka ahayd, markii fikradda ay siisay Umu Maxamed, way ii yeedhay. Marka dumarkii baa ii yeedhay. Umu Maxamed, islaantii gurigeeda aan joogay, maamadii weyneyd, ayaa ii wacday. "Kaalay yaa sheekha," bay igu tidhi. Waan imi. Waxay tiri fadhigii markaan lasoo fadhiistay, fadhigii dumarka, labadan dumara ayaa waxay labadiiba dhool caddeeyeen. Marka gabadhii jaarka ahayd ee noo timi ayaa waxay ku tidhi, ayaa waxay igu tidhi: "Yaa sheekha, Umu Maxamed wiilkeedan Maxamed hadday kuu soo doonto oo ay maaragtay ku tidhaahdo ma guursanaysaa amba ma rabtaa, raalli ma ka tahay inuu ku guursado, maxaad odhan lahayd?" Waxay tidhi waan aamusay, waan qajilay, waan xishooday, waan ogolaaday, amba waxaan dareemaya inaan ogolahay amba inaan ma garanayo. Waxay tidhi sidii wax caag caag ah oo kala noqday. Miyaan faraxsanahay? Ma inaan ka baxsado uun oon ka fogaado xaaska aabbahay qabay ayaan rabaa oo aan guriyo hooy uun aan yeesho? Ma garanayo, dareenkaygii oo dhan waxaan ka turjumo ma garanayo, laakiin waan dhool caddeeyey, dhulka ayaan eegay. Waxay igu tidhi: "Miyaad raalli ka tahay? Noo jawaab." Waxa aan ku idhi: "Haa, raalli ayaan ka ahay." Waxay igu tidhi maamadii Umu Maxamed: "Gabadhaydiyey, ma waxaad wiilkayga raalli uga tahay inaad guursatid isagoo nin weynaa oo awowgaa leeg oo 60 jir ah, si aad hoy iyo guri u yeelatid, bacdamaaba dhib aad ku jirtid oo bannaanka ay kuu soo tuurtay xaaskii aabbaha, mise daacad bay kaa tahay oo waad ku faraxsantay guurkan?" Waxaan ku idhi: "Waan ogolahay guurkan." Masaas ahaa waayahay. Wiilkeedii oo markaa qolkii majliska ee ragga fadhiyey ayaa ay tidhi waan u tegayaa. Waa garabkeeda ayaanu istaagnay, waanu kicinay. Qof weyna waayeel oo haddii soconaysana yani socodkeedu aad u adag yahay oo garbaha la qabto weeyaan, haddii kalena kursiga curyaanka ayaa lagu fadhiisiyaa ee maarata guri kursigan shaaga gale baan ka wada. Kadibna waxaa riixda gabadha booyaasada u ah ee guriga uga shaqayso. Sidii ayaa kursigii loogu fadhiisiyey, garbaheedii aanu qabanay, kursigaan ku fadhiisinay. Gabadhii u shaqaynaysay ayaa riixday. Gurigii amba qolkii wiilkeedu fadhiyey ee fadhiga ee maarata fadhigii ragga ayay ay tagtay. Maamadii wiilkeediiba u tagtay, waxay ku tiri: "Wiilkaygiiow, waxa ii timi gabadhaanu jaarka aynu nahay ee Umu Hebel, aad bay u ammaantay inantan yar ee inala joogta sheekha. Waxay tiri hooyadeed ayaan aqaanay, Allah u naxariisto iyada iyo intii naga dhimatayba ee muslimiinta ka wada dhimatayba. Kadibna waxaan kaleen aqaanay," bay tiri, yani reer fiican bay kasoo jeeday inantani, hooyadeed baanu isnaqaanay, aabaheed nin fiican buu ahaa, reerka labada dhinacba, reer abtigeed iyo reer aabaheedba, laba reer oo fiican bay inantani ka dhalatay, inan aad iyo aad u fiican weeyaan, reer wanaagsan kasoo jeeda. Laakiin dulmi badan ayaa ku dhacay nolosheeda. Ninkii ay guursatay iyo qoyskiisii way dulmiyeen, ninkii waa ka dhintay, haddana waa kanoo xaaskii aabaheedna dee dulmigan aynu arkayno ayay ku haysaa. Marka ina yaroo duruufteedii iska xun tahay bay noqotay inantu, laakiin ina yaroo iyadoo wanaagsan, reer wanaagsanna kasoo jeeda. Marka wiilkaygiiow, gabadha jaarkeenu bacdimaama inantii ay noo ammaantay iyo qoyskay kasoo jeedo iyo tafiirtii, yani faamiligeedii siday ahaayeen, marka ka waran haddii gabadhan aynu aan ku guuriyo hooyo, ka waran?" bay ku tiri. Wuxuu yidhi: "Hooyo, maxaad ka hadlaysaa? Gabadha yar waa 14 jir, 15 jir da'deedu hadday ugu badato, aniguna oday 60 jir ayaan ahay, awow ayaan u noqon karaa, sideen u guursadaa gabadha yar?" Waxay ku tiri: "Hooyo, i dhegayso, inagu iminka in muddo ah ayaynu rabnay inaynu dhoofno oo aynu Kuwait ku noqonno. Ilaahay baa kolba maaragtay maalinbaa berri iyo saa dambe saynu u leenahay baa waqtigan Ilaahay qadaray inaynu weli sii joogno halkan. Waxaa laga yaabaa xikmad Ilaahay ogyahay inaynu usii nagaanay. Gabadhan waa gabadh la ammaanay, qoyskay kasoo jeedana la ammaanay, iyaduna duruufteedu munaasib ayay ku tahay, sababtoo ah gabadhan meel ay tagta ma haysato, guri iyo hooy ma haysato. Gurigii aabaheed waxaa kasoo eriday, waad ogtahay, gabadhii aabaheed qabay amba qabi jiray ee uu ka dhintay. Meel alyaal meelay tagta cidii ciirsi ma haysato. Adiguna nin weyn baa tahay, gabadh maaragtay aad dhaqatid iyo awlaad, maaragtay awlaad la-aan baa ku haysa, awlaad baad u baahan tahay. Marka duruuftiina qof walba wixii ka maqan ayuu kii kale haystaa. Marka waxa weeyaan labadiinuba munaasib ayaa isku tihiina, hooyo, arrintaas ka waran?" Wuxuu yidhi: "Bal waaye, hadday sidaa tahay aan kasoo fikiro Maaragtay, maalin iyo laba isii amba 3 cisho adoo aan kasoo fikiro arrintane, bal fursad isii hooye aan maaragtay arrintan kasoo fikire. Waaye bay ku tiri hooyadii. Waxay tiri sheekha sidii ayaan reerkii ula joogay. Maalin afraadkii ayay hooyadii u tagtay. Waxay ku tiri, hooyo, 4 cishaa kasoo wareegtay markii aad lahayd waan kasoo fikirayaa inaynu dhoofno oo aynu Kuweyt tagnona waynu rabnaa. Ilaahay baa xikmadiisa laga yaabaa sababtaynu usii joognay intaasoo maalmooda ziyaada waxay ahaydba inaga oo maaragtay arrintan inuu Ilaahay maaragtay wax ka qadaray. Marka wiilkaygii oo ka waran gabadhan guurkeeda. Wiilkii wuxuu yidhi markii dambe, waa yahay, waan ogolahay. Waxa la ii yeedhay in aan qolkii fadhiguu joogay isagiyo hooyadii ayaa maalintaas la igu yeedhay inaan imaado. Waxaa laigu yidhi, sheekha kaalay. Cabaayadaydii iyo sheeladaydii intaan isku soo asturay ayaan u imi. Waxa uu igu yidhi markaa, ka waran sheekha, miyaad ogoshahay inaan ku guursado? Inuu afkayga ka maqlo ogolaanshiyahayga ayuu rabay. Waxaan ku idhi, haa, waan ogolahay inaad guursatid. Oo waayahay, marka ayaa ku bixinaya oo mas-uulka ah ayaa aan igu yidhi. Waxaan ku yidhi, yani qof qaraabadayda oo i bixin kara waxaa jira abtigay oo isaguna magaalo heblaayo amba tuulo heblaayo degan oo meel fog degan. Ninkii hore ee guursaday markii meherku dhacayay abtigay baa loo wacay, abtigay baa yimi, sidaasi ayaa laygu meheriyey. Haddana waxa weeyaan in aan halkaasi abtigay meel fog bacdamaaba uu degan yahay, waxa fiican inaynu inagu u tagno oo maaragtay isaga agtiisa abtigaynu tagno oo ii kaa meheriyo. Masaas ahaa waayey ayaa uu yidhi. Hooyadii ayaa isdiyaarisay, isagiibaa isdiyaariyey, anigiibaa lay diyaariyey. Gabadhii shaqaalaha ahayd ee caawinaysay maamada ayaa iyaduna na raacday. Baabuur buu nagu qaaday Maxamed. Sidii ayaanu aniga iyo Umu Maxamed iyo gabadhii u shaqaynaysay, ayay tiri sheekha, ayaa israacnay. Waxaanu tagnay tuuladii abtigay uu deganaa. Abtigay baa uu usoo bandhigay, uu yidhi, gabadhanaan kaa soo doonay, waxaana rabay inaad ii meherisid. Abtigay sidii ayuu meherkii uu ku ogolaaday, waa la isu kaaye meheriyey. Abtigay markuu i waraystay waxaan ku yidhi, abti, anigu aroos iyo dig iyo damtoona ma rabo, inaan iska aqal galo oo meherkaygu uu dhaco uma rabaa. Ninkii markuu arrintaa uu maqlay Maxamed wuxuu yidhi, arooska ugu fiican oo magaalada oo dhami ka sheekayso ayaan kuu dhigi doonaa markaanu Kuweyt tagno, oo Kuweyt ayaan aroos kuugu dhigi doonaa. Waayo ayaan idhi. Markii meherkii dhacay waqti gaaban kadib reerkii way xidhxidheen safarkii ku jiray awalba inay Kuweyt tagaan ayaa ay tegeen. Waxaa dhacday markan in ay reerkani ay intan ay agtayda deganaayeen, waxa ninku uu furtay waxoogay ganacsiya. Kadibna ganacsigiisii wixiisii intuu iska xaraashay ayuu go'aansaday inay Kuweyt ay ku noqdaan amba ay degaan Kuweyt. Haddaba markaanu tagnay, bay tidhi, waxaa halkaa joogay gabdho isaga la dhashay iyo wiilal isaga la dhashay, walaalihii wiilal iyo gabdhaba ah. Waxay ahaayeen reer Ilaahay wax siiyey oo hanti badan leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay tiri, markaan meeshii tagay ayaa waxa la ii dhigay bahal aroosahoo maasha Allah tabaaraka Allah cajiib ah ayaa la ii dhigay, bay tiri. Waxay tiri, arooskii markii la ii dhigay ee si fiican aan u qalgalay, waxay tiri, waxaa la ii dejiyey guri qasri ah. Waxay tiri, shaqaalaa ii shaqaynaya. Waxay tiri, gabadhiiba meehi. Waxay tidhi, ninkii hore sheekha markii uu guursaday ee guriga layga soo eriyey, ninkii hore ee ka dhintay ee shilku ku dhacay, bay tidhi, markii gurigiisa layga soo eriyey ee sodohdu iga soo eriday, markii uu tacsidiisii ninka ay dhammaatay, bay tidhi, waxay tidhi, laba fargal oo yaryar oo dahaba ayaan sitay wax hantiya, bay tidhi. Dharkaygii sodohdaydii waa tii iga reebtay, waxba ma ka soo qaadan gurigii. Laakiin waxay tidhi, guurkaa hore waxaan ka sitay, bay tidhi, laba fargal oo yaryar, bay tidhi, ayaa labada gamcood iigu kala jiray, labada farood iigu kala jiray labada gamcood bes. Waxay tiri, gurigii xaaskii aabbahay markaan u imi, waxay igu tiri, keen, keen fargaladan, keen, kuuma qalmaan, adigu uma qalantid inaad xidhatid, bay igu tiri. Labadii fargalba iyada ayaa labadii gamcood kala gashatay. Marka anuu qof yaroo dhuuban ayaan ahaabay tiri, oo fargalka aniga ii gelaya iyada maba u geli karaba, faraheedu maaragtay uu iga fara waaweyneyd. Laakiin faryaradii labadii gamcood mid walba faryaradii ayay gashatay fargalkii si iiga xaasidaysa meelay ku xidhato, iyadoo faryarada mooye meel kale u gelahayn, bay tiri, ayaa labadii faryaro ayay ku xidhatay bay tiri. Waxay tiri, guurkii hore intaasi ayaan kala soo baxay, waxaan tiya labadaa fargal ee xaaskii aabaha iga furatay.
Laakiin bay tiri ninka kan ee dambe ee Muxamed ee 60 jirka ah, bay tiri, ay guursaday, waxay tiri wuxuu degan yaba waa guri dhan oo qasriya, bay tiri. Waxay tiri shaqaalaa ii shaqeeya. Waxay tiri alaabta guriga ii dhex taala ma qiyaasan kartaan. Waxay tiri dahab iyo luul meel kastaa layga suray. Waxay tiri arooskii adduunka ugu quruxda badnaa, ugu wanaagsanaa ayaa la ii dhigay. Waxay tiri intaa waxay ii ziyaadaa odaygaygu, waxay tiri waa nin miskiina, waa nin qalbi fiican, waa nin naxariis badan ayay ay tiri. Waxay tidhi reerka oo dhan way qadariyaan. Waxay tidhi walaalihii dhulka iga qaadeen, way igu wada faraxsan yihiin. Waxay tidhi nabsigii amba maxay ahayd dulmigii ayaa Ilaahay iiga hiiliyey iyo oohintii badnayd iyo dhibaatadii badnayd ee aan soo maray. Waxay tidhi markii wax yar 2 bilood meelaha markaan guri lahaa ayaa aan yara xanuunsaday. Dhakhtarka ayaa laygeeyey. Dhakhtarkii markii laygeeyey waxaa laygu yidhi mabruuk, uur ayaad leedahay. Odaygaygii dabcan nin weyn oo aan awlaad haysanin ayuu ahaa. Farxad meeluu isgeeyo ayuu garan waayey. Reerkiisii oo dhamme aad bay ugu farxeen warkaas uurkaasi. Uurkii markii aan ilmihii koowaad aan dhalay oo wiil ah ayaa haddana ilmihii labaad aan dhalay. Laba caruura markaan u dhalay ayaa waxa geeriyootay, bay tidhi, sodohday Umu Maxamed ayaa geeriyootay, Allaha u naxariistay, ayay tidhi. Kadibna waxaa dhacday in zawjkaygii uu igu yidhi cimrada ka waran haddaynu tagno oo aynu soo cimraysano? Waxaan ku idhi mushkilad ma laha, waynu soo cimraysan karnaa. Maka ayuu keenay. Kuwait bay markan ay degan yihiin dabcan. Kuwait ayay baabuur ka soo qaateen, waxay yimaadeen Maka Almukarama. Waxay tidhi cimradii ayaanu qaadanay, dhowr cisho ayaanu joognay Maka Almukarama markaanu cimraysanay. Kadib waxaanu u dhoofnay Almadiina Almunawara, magaaladii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tidhi markaasi labada magaalaba waa magaalooyinkii Nebiga oo sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Allah Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii sunnadiisa qaata Allah inaga yeelo. Maka Almukarama waa magaaladii Nebigu uu ku dhashay, uu ku barbaaray. Madiina Almunawara waa magaaladii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu hijrooday isagoo nebiya, markay reer Maka ay dhibaateeyeen, reer Madiinana Ansaar ay soo dhaweeyeen. Marka waxaa dhacday in ay markaanu cimraysanay, bay tiri, ee Maka Almukarama aanu ku cimraysanay, inaanu u tagnay safar, aanu u baxnay Madiina Almunawara si aanu masjidkii Nebiga u booqano, ku cibaadaysano, qabrigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo masjidkiisii aanu ziyaarano oo aanu booqano sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna waxa uu zawjkaygii ugu yidhi ka waran haddaynu sii joogno Sacuudiga oo aynu xajno, xajkana aynu ku darsanno, ka waran? Berigii horena xajku tasriixan iyo fasaxan xajka iyo maaragtay waxyaabahan badan ee shuruudaha iyo kharashkan badan iyo tacabka badan iyo maaragtay in laysa sii diiwaangeliyo, waxaasoo dhan berigii hore may jiri jirin dabcan. Xajkii si aanu u xajno ayaanu Maka Mukarama haddana ku noqonnay oo aanu guri ka kiraysanay, ayay tidhi. Waanu joognay halkaasi. Kadibna waxay tidhi waanu xajnay. Markaanu xajnay ee xajkaygii aanu dhammaysanay, bay tidhi, ayaa aanu tagnay, bay tidhi, Jidda. Waxay tidhi waxa uu igu yidhi markaanu Jidda tagnay, ka waran haddii aad soo booqatid eddada? Eddada wuxuu ka wadaa marka aayadiis, aayadeedii aabaheed ka dhintay amba maamadii maaragtay walaalaheeda dhashay ayuu ku yidhi, ka waran haddaynu soo booqanno iyo abtiyaasha iyo faamiligaagii haddaynu soo booqanno, ka waran, ayuu igu yidhi. Waxay tidhi waxaan ku idhi wax niyada oo aan u hayo inaan soo booqdo xaajiyadda aabbahay ka dhintay, maaragtay, haba yaraate e booqasho inaan ugu tago iyo wax niyadoon u hayo booqashadeeda haba yaraate e ma jirto, ayaan idhi. Haddaba waxa dhacday, bay tidhi, markaanu xajnay inuu igu yidhi abtiyaasha iyo eddadaadii amba maaragtay aayadii amba maamadii aabbahaa qabi jiray ee walaalaha hooyadood ahayd iyo walaalaha haddaynu soo booqano ka waran? Waxaan ku idhi maya, uma baahni inaan soo booqdo, cidna ma rabo baan ku idhi, uma baahni booqashadooda iyo hadalkooda iyo xidhiirkooda midna. Waaye buu yidhi. Marka waanu xajnay, xajkii markaanu dhammaysanay waanu iska noqonay, bay tidhi. Haddana waxa dhacday, bay tidhi, ilaa 5 sano kadib inaan haddana mar dambe anigii iyo xaajigaygii, bay tidhi, Maxamed aanu soo xajnay mar labaad. Xajkii labaad laftigeeda markaanu xajkii dhammaysanay wuxuu igu yidhi ka waran reerkaagii, kol haddaynu Sacuudiga nimi, ma rabtaa inaad soo booqatid oo aad wareysatid oo aad maaragtay la kulantid? Waxaan ku yidhi cid aan la kulmayo iyo cid aan u baahanay ma jirto. Wuxuu yidhi walaalaha iyo maaragtay ka waran haddaad soo booqatid xaajiyadii aabbaha ka dhintay?
Waxaan ku idhi maalintii ay bannaanka iisoo tuurtay anigoo bilaa cabaayada oo bilaa sheelada ayaa maaragtay aan weli xasuustaa. Marka maalintaas ay iga dhinteen dadkaas, ma u baahniy inaan la kulmo mar dambe. Waayo ayuu igu yidhi, ikhtiyaarka adiga ayaa leh. Waxay tidhi odaygayga waxaan u dhalay lix caruura ayuu Ilaahay igu arsaaqay bay tidhi. Waxay tidhi afar wiil iyo waxaan isugu xigsiiyey bay tidhi laba gabdhood, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay tidhi xajkii labaad markaanu ka noqonnay dhowr sano kadib odaygaygii Maxamed wuu geeriyooday bay tidhi. Xaqii ayaa ku yimi, wuu dhintay. Zawj aad iyo aad u fiican ayuu ahaa, aad u naxariis badan, aad deeqsi u ah, aad u wanaagsan. Ilaahay igaga cawday bay tidhi, ehel oo dhan isagu ii noqday bay tidhi. Awlaadaasna Ilaahay iga siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay tidhi waxaa dhacday awlaadaydii waan koriyey, tarbiyadoodii iyo koritaankoodii ayaa noloshaydii intii ka hadhay aniguna aan u hibeeyey awlaadayda. Awlaadaydii waxay tidhi markay koreen ay weynaadeen, jaamacadihii ugu fiicnaa Kuwait ayay kasoo baxeen, dad mutacalimiin ah oo baariyiin ah oo aad iyo aad u fiican iyo awlaadda Ilaahay iga dhiga bay tidhi, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay tidhi maalintii aayaday ay bannaanka iisoo tuurtay bay tidhi, waxay tidhi aniga oo bilaa cabaayada ay dabadda iisoo tuurtay, waxa ay ahayd maalintii aan ugu nasiibka badnaa bay tidhi. Waxaan moodayay maalintii iigu dhibka badnayd inay tahay, laakiin waxay ahayd maalintii aan ugu nasiibka badnaa, waayo Ilaahay waxa uu qadaray maalintaasi inay noqoto maalinta aan la kulmi doono zawjkaygan Maxamed oo Ilaahay iga siiyey maaragtay awlaadan iyo noloshan fiican aan la qaatay bay tidhi. Ilaahay baanan ugu mahadiyaa bay tidhi arrintaasi. Waxa ay tidhi markaasi samirkaygii badnaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu igu siiyey in aan helay ninkan ii naxariistay ee qalbiga fiicnaa, hooyadii Umu Maxamed oo iyaduna maaragtay xaajiyad fiican ahayd oo sado fiican ii noqotay, walaalihii oo iyagu markasta garabkayga ahaa, in awlaad Ilaahay iga siiya, nolol qurux badan ayaa maaragtay ii dambeysay ayay tidhi. Waxay tidhi waxa dhacday in muddo kadib markii odaygaygii uu geeriyooday in aan mar dambe aan imi Sacuudiga oo markaasi aan waraystay faamiligaygii. Waxay tidhi markan waxa kasoo wareegtay bixitaankii Sacuudiga aan ka baxay 27 sano ayaa kasoo wareegtay bay tiri. Waxay tiri waan warwaraystay xaafadayadii, dadkayagii baan warwaraystay. Abtiyaashay qaar way dhinteen, qaar dee dad aada u waayeel ah ayay ahaayeen noqdeen. Waxay tiri waxaan waraystay markaasi maamadii walaalahay dhashay ee aabahay ka geeriyooday ayaan waraystay. Waxaan ogaaday in ay dhimatay muddo gaaban ka hor in ay dhimatay. Waxaa la ii sheegay in ay muddo sanad ah ay dhakhtar ku jirtay oo ay geeri iyo nolol ay u dhexaysay, oo ay ahayd markaasi qof aan miyirba qabin oo aan calashaan suuxsan oo aan kala ogeyn ciddii soo booqata iyo ciddii aan soo booqaninba aan kala ogeyn. Walaalahay waa waweynaadeen, way guurguursadeen dhammaantood. Waan raadiyey, waan la kulmay bay tidhi gabdhihii walaalahay ahaa iyo wiilashii walaalahay ahaaba. Laakiin markaanu isa salaannay ee aanu kulannay, salaan waxaanu isa salaannay yacni qabow oo aan naxariis ku jirin, dadaan is aqoon, dadaan isu xiisoonahayn salaantooda ayaanu isa salaannay. Marka waxaanu isa salaannay salaan bilaa naxariis, bilaa kalgacal, bilaa xiise ah ayaanu isa salaannay. Salaantaas kadib waxaan u sheegay walaalahayga inaan deganahay Kuwait, haddii ay halkaa igu soo booqanayaan inaan aada u soo dhaweynayo. Waxaan kaleen u siiyey adreyskayga iyo xidhiidhkayga, nambarkayga ayaan siiyey, telefoonkayga. Waxaan ku yidhi haddaa wax u baahataan ila soo xidhiidha, haddii aa garab u baahataan, sidoo kale haddii aa magaalada iigu timaadaan amba dalka Kuwait waan idin soo dhaweynaya ayaan ku idhi. Waayey ayay yidhaahdeen. Sidii ayaanu kusoo kala noqonnay amba aan kusoo noqday oo aan Kuwait kusoo noqday bay tidhi. Waxay tidhi qisadan waxaa runtii aynu ka faa'iideynaa waxa weeyaan adduunyada dhibaatooyinkoodu ma yara, dhibaatada adduunyadu ma yara, laakiin waxaynu ogsoonaanaynaa oo runtii cibro qaadasho iyo cashar ay noo tahay qisadani inaan dhibaatada lagu waarin, in ay mar walba qofku markuu dhib soo gaaro uu dhibtaasi uu ka bixi doono. Maanta haddaad tahay qof dhibaataysan oo dhib ay kula soo daristay, noocay doontaba dhibtaasi ha ahaato, waxaad ogaataa mar walba god madow markaad geshid godkaas dhammaadkiisu inuu iftiin yahay. Mar walba noloshaadu mugdi markay gasho, mugdiga inuu iftiin ka dambeeyo.
Dhibaatada in ay maaragtay farxad ay ka dambayso inaynu ogaano ayaa muhiim ah. Qofka muslimkiina inuu ogaado wax walba oo ku dhaca khayr ayaa ugu jira. Hadday dhibaato ku dhacdana uu ku samro oo Ilaahay ugu xamdiyo in uu ka helayo ajar oo maaragtay wanaag uu ugu jiro, sidii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii nebigu inoo sheegay, nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Cajibtu liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr, in asaabathu saraa'un shakara fakana dalika khayran lah, wain asaabathu daraa'un sabira fakana dalika khayran lah." Runtii xadiisku ima horyaallo, laakiin bilmacnaa aw kama qaal sala Allahu calayhi wasalam, arrinka muslimka oo dhan baan la yaabay oon la tacajubay. Haddii ay khayr uu la kulmana, khayrkaasi waa uu maxaa hayde uu ku samro, Ilaahay maaragta wuxuu ugu bedelayaa markaasi uu ku samro, samirkiisa ayaa khayr u ah. Haddii uu shar uu la kulmo oo uu maaragtay ku samrana, amba uu khayr la kulmo Ilaahay ugu mahadnaqo, amba uu shar la kulmo uu ku samro, labadaba khayr ayaa ugu jira, ajar ayaa ugu jira. Arrintaas ayaynu ognahay. Arrinta haddaba labaad ee runtii aan jecelay in aan kaga maaragtay faa'iidaysto qisadan waxa weeyaan dulmiga. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Ilaahay baba subxaanahu jala fi culaa naftiisa ka xarimay dulmiga oo maaragtay ka xaaraantimiyey naftiisa inuu cidna Ilaahay subxaanahu watacaala ma dulminayo. Marka inagu dhexdeenna inaynu isdulminana Ilahay baa inaga xaaraantimeeyey. Marka qisaska noocan mar walba waxaan usoo gudbiyaa waxa weeyaan, waxaan ogsoonahay mujtamacyadeenna inay mar walba jiraan dumar dulmi badan oo maaragtay laga yaaba caruur yaryar oo gacanteedu hanatay oo Ilaahay subxaana watacaala u dhiibay oo dhib la-aan ay ku dhashay, amba zawjkeedu dhalay, amba walaalkeed dhalay, amba adeerkeed dhalay, amba baadiye laga keenay, amba shaqaale u aho guriga shaqaale ka ah, amba yacni si uun gurigaas usoo galay, caruur yaryar oo maaragtaas dad daciifa, dadaan iska kaa celin karahayn. Haddaad dulmisid, dulmigaasi beritoole adigunbuu ku yaallaa, adduun iyo aakhiraba Ilaahay waa kaaga goynaya. Marka dulmiga inaynu iska ilaalino, qofka bani aadamkii dhaalim iyo madluum midna inaanu noqonin, inaanad ogolaanin adiga in lagu dulmiyo. Haddaad dulmiga iska celin kartid, cidda aan iska kaa celin karahayn iyo cid iska kaa celinaysaba, cidnaba inaanad dulminin, khaasatan caruurta daciifka ee gacantaada hanata ee gurigaaga jooga, dhib la-aanta aad ku dhashay. Waxa weyn Ilaahay in lagaga baqo subxaanahu jala fi culah. Bani aadamku inay naxariis yeeshaan, yani man laa yarxam laa yurxam. Qofku hadduusan isagu naxariisan, looma naxariisanayo. Aakhiro Ilahay uma naxariisanayo, adduunna Ilahay uma naxariisanayo. Marka inaynu quluubteenna barno naxariista ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Ilahay subxaanahu jala fi culaa kuwa quluubtooda naxariista Ilahay ku manaystay Allah inaga yeelo. Qisadan waxaa kale ee aan runtii jecelay inaan kaga faaidaysto waxa weeyaan gabadhan sheekha waxaa dulmiday. Ilma igu soo istaagta marka waxyaabaha dulmiga iyo waxaa ka sheekeeya runtii, because naxariis inaad yeelatid baa fiican oo aad magaranaysaa noqotid qof qalbi fiican, qof magaranaysaa xataa qalad hadduu sameeyo soo noqda, maaragtay Ilaahay dambi dhaaf weydiista, dadku dulmiye maaragtay cafis weydiista. Qofku waa inuu noqdo qof soo noqonaya, laakiin qof mar walba dulmigiisa kusii soconaya oo dhaalim ah oo xaaqid ah oo qalbi adag oo yani Ilaah baan ka magan galayna. Haddaba calaa xaal, waxa weeyaan inantan sheekha dulmiga ugu horreeyey anigu waxaan aaminsanay aabaheed ayaa ka galay, sababtoo ah maalintuu gabadhan soo guursaday tiri "Gabadhaada shaqo kuma lihi", inuu gabadha eryo oo uu furo ayay ahayd. Xataa haddii markaa wax awlaad u dhashay, inuu furo ayay ahayd, sababtoo gabadhaasi mar walba dulmi unbay gurigii kusii wadaa. Isaga ayaa markaasi gacan ka ah dulmigaas, qayb ka ah, sababtoo ah waxa uu raalli ka noqday in inantiisii la dulmiyo ayuu raalli ka noqday. Marka ninku markuu yahay nin shakhsiyadiisu daciif tahay oo ogol ahli beytkiisu inay isdulmiyaan, oo ogol markaa dulmigaa inuu raalli ka noqdo oo yani isagu isnaba oo gabadh qaylo badan isagu ka haybadaysta, waxa weeyaan dulmi badan baa gurigiisa ka dhaca. Waayo qofku waa inuu noqdo, qofka ninkii weliba waa inuu hogaamiye guriga ka noqdo, waa inuuna ka ogolaanin xaajiyadiisu inay caruurtiisa dulmiso, walaa kuway dhashay walaa kuwayna dhalin. Haddii uu isagu noqon lahaa qof caadila oo gabadha ka celinaya, xaaskiisa ka celinaya ilmihiisa, may kolka horeba gabadhani ku dhiiranaan lahayn dulmigaas, xataa ugu yaraan intuu noolaa. Xataa markuu dhinto haba samayso, laakiin intuu noolaa. Marka qofka ugu horreeya gabadhan godobta ka galay wuxuu ahaa aabaheed, waayo gabadhanu yac ka odhan waayay intuu noolaa. Markii dambana waaba tii kusii taraaraxdayba markii uu ka dhintay ba aabaheedna. Dulmiga labaad waxa weeyaan islaantii guursatay ee weliba inankii ay tiri caadi muu ahayn u guurisay, iyo dulmiga iyaduna ay ku haysay islaantaasi. Islaantaa laftigeedana dulmigee waxa ku caawinayay odayga miskiinka ee islaantaa qabay ee inantan sheekha sodoga u noqday, sababto isagu wuxuu ahaa oday aamusan oo islaantan aan dulmiga yac ka odhanayno ka celinahayn. Marka halkaa waxaynu ka baranaynaa ninka shakhsiyadiisu daciif hadday noqoto Oo uu noqdo qof guriga iska jooga, laakiin aan waxba kala celinahayn, shakhsiyad adag lahayn, oo magaranaysa go'aan adag lahayn, aabba laga haybadaysto, la ixtiraamo aan ahayn. Waxa weeyaan qofka dumara waxa ay ku dhiiranaanaysaa markaas inay dhaalimad noqoto, waayo ninkii yacma ka odhanaya dulmigii, kama celinayo dulmigii. Taa kama wado anigu ninku inuu noqdo nin reerkiisa isagu dulminaya amba qasbaya amba xoog xoog maaragtay ku amraya amba waxaas, maya. Laakiin hadduu yahay nin laga haybadaysto oo qawaam uu yahay oo gurigii uu hogaanka si saxa uu u haysto, haweenaydiisu way ka haybadaysan lahayd oo waxba may dulmin lahayn cidna, may dulmin lahayn. Ugu yaraan intuu joogu nool yahay may dulmin lahayn cidna. Marka sodogeeduna wuxuu ahaa oday isaguna shakhsiyadiisu daciif tahay oo sodohdii ay maaragtay sababtiisa ay wax ku dulminaysay. Ilaahayse wuxuu ugu bedelay Umu Maxamed, sodohdii fiicnayd, iyo Maxamed, ninkii 60 jirka ahaa ee sida wanaagsan u dhaqday ee maaragtay awlaadda ka dhalay. Run ahaantii anigu ma dhiirigelinayo caruur yaryar oo 15 jira nin 60 jira in loo guuriyo, laakiin dhaqanka weli waagaa jiri jiray ayaa caynka ahaa. Xitaa Sacuudiga xilliyadaasi haddii inanta xataa iskuul la geliyo, galaaska lixaad markay gaadho ayaa laga saari jiray oo la odhan jiray: "Bas, guriga fadhiiso, cunto karin iyo nadaafadda guriga iyo hawsha guriga baro, sababtoo ah gabadh baad noqonaysaa la guursanayo." Anytime in la guursado ayaa loo diyaarin jiray. 6 jir baa iskuulka lagu bilaabi jiray. By the time inanta 6 sannadood iskuulka dhigato waa 12 jir. Iskuulka 12 markay noqoto ayaaba laga saari jiray. Sanadkeeda 13aad inantu gurigay joogi jirtay, waxaa loo diyaarin jiray inankii soo doonta ee qaraabadooda ah amba maaragtay dee munaasib ayagu reerka u arkaan in loo guuriyo ayaabay diyaar u ahaan jireen. Marka waa dhaqan ka jiri jiray maaragtay wadamadaasi iyo wadamo badan oo caalamkaba. Laakiin nasiib wanaag inantan nin wanaagsan oo maaragtay wanaajiya ayay heshay, cawd khayr qabana Ilaahay uga dhigay. Haddaba qisaska dulmiga runtii xanuun kulul ayay leeyihiin, laakiin qisada tan inantan sheekha ee iyadoo bilaa cabaayada dibadda loo soo tuuray, ugu dambeyntii wanaag ayay ku dambaysay. Naag maanta Kuwait degan, carruurteedu waa weynaadeen, nolol qurux badan ku nool, hantiila ah, maaragtay hanti haysata ayuu Ilaahay uu ka dhigay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Natiijadii ugu yaraan waxay ku dhammaatay qisadeedu farxad ayay ku dhammaatay. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, khayr baan idinkaga tegaya. Walaalayaalow, fadlan inanta halkan aan soo dhigayo magac, waxaan ka wadaa telefoonada loogu dirayo iyo maaragtay labada wiil ee loogu dirayo lacagta iyo telefoonadooda, caawiya inanteenna Bushra oo u baahan garab inooga baahan. Videoga bilowgiisa ayaa ku dhegeysan doontaan qisadeeda oo aan soo koobay. Lacag ayay nooga baahan tahay lagu daweeyo xanuunka kansarka oo xubno badan oo jirkeeda ku fiday lagaga daweeyo bixawli illaahi wa quwati. Waxa aad u dirtidna ogow, waxa weeyaan sadaqad ayuu Ilaahay kaaga dhigaya. Ilaahay ha ku aqbalo awlaadaada iyo reerkaaga iyo maaragtay muraadkaaga aad jeceshahayna Allaha kugu arsaaqo, Allahna ha kugu xafido maaragtay hantida iyo awlaadaba iyo maaragtay ehelkaagaba. Allah idinku wada xafido. Sadaqada qofka bani aadanka musiibada iyo dhibaatada kusoo socota ayuu Ilaahay kaga xafidaa. Ka warrama haddaba inanteenii ah oo runtii waddan qurba ah oo qurba nacasa ku dhibaataysan, dawo lacag aad u badan ku maaragtay ku tagaysa amba looga baahan yahayna u baahan, oo maanta garab Soomaali uga baahan. Ilaahay subxaanahu watacaala ciil inama badayo, waayo Soomaali buu Ilaahay inaga dhaliyey. Alxamdulilah, Ilahay bay mahadoo dhan u sugan tahay oo hiil iyo hooba runtii dadka dad ugu milgada badan ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay baynu mahad oo dhan u sugan tahay. Ilaahay cidna uma ammaanayno, laakiin runtii waa fikradda anigu aan Soomaalida ka haysto. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.